بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، وهو القائل سبحانه: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الحضور، أيها الإخوة المسلمون جميعا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. إلهي سبحانه وتعالى ayaanu ku mahadinaynaa nicamkiisa uu inoo xidhiidhiyey, nicmooyinkiisa faraha badan. Waxaa Ilaahay aynu ku mahadinaynaa tabaaraka wa tacaala inuu inoogu deeqay diintan qiimaha badan, iimaanka ina siiyey, inagu sugay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey inaynu halkan isugu nimaadno iyo la midka ah, innagoo kitaabka Allah iyo sunnaha nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam wadaagaynaa, wax isaga sheegaynaa, isxasuusinaynaa. Waa nicamka waaweyne Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilahay in lagu shukri noqo waajibka ay tahay. Naxmad allaha tabaaraka wa tacaala, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Sidaa maalmaha ma la iclaaminayay, waxaa caawa insha Allah inoo bilaabmaya dowradaasi sanawiga ahee sanadkiiba mar aynu ku talagalnay inaynu isxasuusinno barnaamij ku saabsan ummadda oo ummadda la hadlaya. Barnaamijkeenna sanadkuna waa mujtamaca iyo bulshada islaamka ah, sida ay tahay ee Ilaahay ku sheegay, sida laga doonayo, iyo gaar ahaan inaynu ku saxno waxyaalaha inaga qaldan. Mowduucaasa insha allahu inoo bilaabmay. Waxaan uun anugu kelmadda u qaatay inaan furo. Waxaa insha allahu inoo diyaaro kolley caawa aynu halkan ka faa'iidaysan doonaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir, khayrlaha siiyo, kelmad ku saabsan barnaamijka iyo dulucdiisa guud iyo hadafkiisa guud. Waxaa aan ku soo dhoweynayaa marka hore Xuseen Cusmaan oo dhinacayga fadhiya, oo kelmad kooban oo barnaamijka o dhan ku saabsan soo jeedin doona, isla markaana xidhiidhinta iyo iskudubaridka inoo qaabilsanaan doona insha allahu barnaamijkan iyo socodsiintiisa. Marka Xuseen baan kusoo dhaweynaya si uu sheekhan ugu soo dhoweeyo, dabeedna aynu insha Allah barnaamijka halkaa toos looga bilaabo. In aada looga faa'iidaysto ayaa waajiba, rag iyo dumarba, saxaafadda iyo miidiyaha kala duwanna inay muxuu ahay ka faa'iideeyaan oo ummadda ay gaadhsiiyaan siday horeba caadada ugu ahayd ayaan iyagana insha Allah ka rajaynaynaa, si inta ugu badana uu gaadhi karo codkani markaasi uu u gaadho. Aad iyo aad baa dhammaantiinba u mahadsan tihiin. Qof kaloo kastoo halkan kelmad ka dhigaysa waa inuu ugu yaraan qoyskiisii kula noqdaa fariintaasi la gudbinayo oo uu gaadhsiiyaa. Marka insha allahu tacaala waa barnaamij aynu wada qaadanayno oo aynu ka wada faa'iidaysanayno oo aynu wada gudbinayno haddii Ilaahay ka dhigo. Xuseen Cusmaan ha kusoo dhawaado, falyatafadal mashkuur.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Ikhwaanii fi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaa walaalkii Cabdiraxmaan uu xusay, masheekhuba uu xusay, waxaa caawa halkan inooga bilaabantay Dowladii ama barnaamijkii sanawiga ahaa ee sanadkiiba mar lagu qaban jiray masaajidkan barakaysan ee Masjid Calimataan, isagiiyo ehelkiisa gacanta ku hayaba Allaha barakeeyo. Waa masaajid runtii aada loogu intifaacay, waa buqca mubaaraka. Sanad walba mar baynu ku qabannaa dowladda iyo barnaamijkan wacyigelinta ee caynkan oo kale ah. Ilaa lix barnaamij oo taxano ah ayaa ka fulay masaajidkan sannadihiina dhaafay. Usbuucii la odhan jiray usbuuca Qur'aanka ee Qur'aanka iyo axkaamtiisa iyo fadligiisa lagaga hadlay, usbuucii siirada rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, usbuucii lagaga hadlay amraadda iyo xanuunnada xunxun ee bulshada ku dhaca, usbuucii lagaga hadlay usrada muslimkaa lagaga hadlay oo sanadkii dhaweyd runtii ahayd. Maadaama aynu ka soo hadallay usradii oo ah mujtamaca ama bulshaweynta u ah xajarul aasaaskii ama seeskii uu ku qutamay mujtamacu, waxaa munaasib ah in laga hadlo mujtamacii muslimka ah. Waxaan anigu ka hadli doonaa xubin yaroo kooban oo ah ahdaafta iyo ujeeddooyinka runtii barnaamijka noocana weyn aynu ka leenahay, taasoo laga dhex fahmi doono mawaadiicda taxanada ah ee culimmada waaweyn ee ajiladii ay noo gelayaan aynu ka dhex fahmayno. Mowduuca intaa leeg ama barnaamijka intaa leeg waxaan ugu talagalay inay ummaddu ka faa'iido oo faa'iido weyn runtii laga qaato. Ilaa shan qodob ayaynu jecel lahay inaynu indhaha ku hayno oo ah ahdaafta ugu waaweyne dowladan runtii aynu u qabannay ama aynu ugu talagalnay. Hadafka ugu horreeya waxa weeye in la muujiyo khasaa'ista iyo tilmaamaha u gaarka ah mujtamaca islaamka ah ama mujtamaca muslimka ah, mujtamacaasoo Ilaahay uu doonayo ama Ilaahay uuna faray in ay dadku mujtamacaasi ay noqdaan oo mujtamaca ay ahaadaan. Waa mujtamaca sida qiyamka sare ee caaliga ah, taasoo runtii mujtamacaadka intooda badan maanta mujtamacaadka adduunka ku nooli dee wixii gaalay aan iyagu islaam ahayn iskabadda, intii islaamka ahayd ayaa qiyamkii iyo akhlaaqadii iyo diintii iyo itibaacii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ee lagu talagalay ummadda islaamka ah uu hoos uga dhacay. Markaa tilmaamaha u gaarka ah ama sifaadka u gaarka ama khasaa'ista u gaarka mujtamaca muslimka ee mujtamacyada kale uu dheeryahay uu kaga duwan yahay in aynu isu muujinno, oo culimmadu runtii mawaadiicdaa ay gelayaan sida mowduuca caawa ugu horreeya ee sheekhu inoo gelayo jasaahu llahu khayr, alwasfu alxaqiiqi lilmujtamaci almuslim fi lkitaabi wasunna, inaynu markaa ka dhex fahamno. Qodobka labaad, mujtamacaadku way fasahaadaan, wixii ka xumaada in la islaaxiyo oo la toosiyo oo la hagaajiyo. Ilaa waxa weeye mihnaddii waxa weeye rusushu waxay ahayd calayhim assalaam islaaxu maa afsada naas, dadku wixii ay fasahaadiyeen ee fidrada ay ka leexiyeen ee fidradii tooseed ay ka duween in ay dib u soo sallaxaan ay u soo hagaajiyaan. Marka waxa weye addacwatu ilaa islaaxi almujtamac kullihi, in dhammaan dub laysugu baaqo oo dub looga shaqeeyo in mujtamacii muslimka ahaa laga shaqeeyo hagaajintiisa iyo wanaajintiisa, hagaajin iyo wanaajin dhammaystiran oo shaamil ah, oon dhinacii dhaqaalaha iyo dhinacii akhlaaqa iyo dhinacii maxaan ku dhaha caqiidada dhinac walba koobsanaysa oo aan dhinacun lagu eegaan. Siduu mujtamacaasi u noqdo mujtamaca muslimku u noqdo mujtamac ilaashan jiritaankiisa iyo maxaan ku dhaha afraaddiisa ka badbaado oo ka sabata baxa inxiraaf inay caqiidadooda iyo islaamnimadooda iyo akhlaaqadooda ay leexato. Runtii in markaa maarata mujtamac uu ka badbaado. In la caddeeyo Markaynu leenahay mujtamacii dub ha loo islaaxiyo ama ha la islaaxiyo, markaynu leenahay islaaxintaasi waa inay mid lagu eegaya ay noqotaa aragtida diinta islaamka ama aragtida sharciga. Miisaanu lislaax walifsaad waxa weeye huwa shar. Dadka aragtidooda maaha. Waxaa jira ummado fara badan ama dad fara badan oo dadkii khayrka iyo dacwaddooday la doodaya oo le adigu sidaa aad moodday maahee, sidanuu samahu ku jira. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu innamaa naxnu muslixuun ayay leeyihiin. Marka waxa weeye waxa uu ku salaysan yahay islaaxa iyo ifsaadka laga ilaalinaya mujtamaca islaamku waa shareecada islaamka. Aragti sharciya, aragti diimeed baa lagu eegayaa, aragtida shareecada ayuu ku salaysnaanaya. Arrinta afraad waxa weeye waa in asbaabta uu mujtamaca islaamkii ku liibaanayo ama uu ku guulaysanayo waa in muxaadaraadka aynu ka dhex fahanaa oo lagu caddeeyaa. Arrinta shanaad ugu dambaysa waxa weeyaan qof kasta oo fardi ah oo muslima oo mujtamaca ka mid ah waxaa waajib ka saaran yahay mujtamaciisa wanaaggiisa inuu ka shaqeeyo. Mujtamaciisa wanaaggiisa inuu ka shaqeeyo. In yar ma saarna, fi'a yar ma saarna, koox ma saarna. Muxaadaraadkaasi markay inoo gabagaboobaan ee ay inoo dhammaadaan, ujeeddada ugu weynaynu ka qaadanaya waxa weeye qof waliba mujtamaca kaalintii uu kaga jiray inuu hawshiisa ka qabto. Leanna waxa weeye mujtamaca wixii dhibaato ka yimaada ama wanaaggii waxa kusoo noqonayaan fardiga ma kusoo noqonayaan. Runtii intaasi waa intaan ugu talagalnay muxaadaraadkeena isdaba socon doona. Muxaadarada caawa ugu horreysa waxaynu kusoo dhaweynaynaa sheekheena jaliilka Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo aan leenahay falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، wixii muqadame ahaa ama hordhicii culimmadaa iyo walaalaha iga horreeyey ayaa ka warramay. Markaanu waxaan u bixi doonaa insha Allahu kelmadda guud ee aynu ugu talagallay ee igu qoran inaan inta awooddayda ah ama wakhtiguba inoo saamaxo aynu soo qadinno, innagoo soo koobkoobayna, maadaamuu yahay mujtamac ballaadhan, mowduuc ballaadhan. Simaatu lmujtamaci almuslim aw alislaami waa beesha islaamka ama bulshada islaamka. Hadda waxaynu maqalnaa beesha caalamka. Beesha caalamka marka lagu leeyahay waa in yaroo xaggan galbeed inaga xigta oo Maraykanka iyo Yurubba aan dhaafsanayn, xataa gaalada bariga kuma daraan. Sidaa daraaddeed innagu waxaynu leenahay beesha islaamka ah iyo bulshada muslimka. Taynu u jeednaa waa taase hoggaanka iyo hormuudka ummadda ah. Simaadkuna waxa weeyaan waa sifooyinka. Simaadku waa tilmaamaha uu mujtamacu leeyahay. Waxaa muhiima tilmaamahaas marka hore inaynu ku dadaalno inaynu yeelanno innagu, oo waxaynu isugu sheegaynaa ma aha inaynu dhagaha unugu yaro raaxayno waxyaabaha laga sheekaynayo, laakiin waa dhaqan diimeed la doonayo inaynu qaadanno oo ina saxo. Waxaa kaloo xusid mudan, maanta gaaladu waxaynu aragnaa mujtamacaadka muslimka ah waxay ugu faanaan tilmaamahan, tilmaamo wanaagsan baanu leenahay oo annagaa dhaqan iyo muwaasafaad wanaagsan leh ayay ugu faanaan. Waxaa kaloo aada uga sii layaab badan in dadkii muslimiinta ahaa laftigoodu hankoodii uu yaraaday oo ay u arkayaanba sidaa gaaladu ay sheegeen inay yihiin dadka iyagu tusaalaha wanaagsana ama sifooyinka fiican leh ama hormuudka. In badan oo muslimkii ka mid oo islaamkii ku abtirsanaysa ayaa aragtidaasi ay ka timid. Waxaa kaloo aynu runtii fahmi doonnaa marka aynu tilmaamahan aragno diinta islaamku inay tahay diin muqadasa, qurux iyo qiimaba leh. Qofkuna hadduu ka run sheego quruxdaa wuu qaadanayaa, hadduu ka been sheegana haba ku abtirsadee eeddiisa iyo inkaartiisa islaamka looma nisbeeyo ee isagay ku eg tahay.
Simaadkaas waxaynu odhanaynaa min simaati almujtamaci almuslim, mujtamaca muslimkaa tilmaamihiisa qayb ka mida baynu odhanaynaa. Inahan tilmaamaya waxaa ka mida 8 qaybood ayaan insha Allahu dareerin doonaa. Tilmaanta u horraysa mujtamaca muslimkaa uu leeyahay waxa weeyaan annahu multasimun, mujtamacun multasimun bisharci illaah. Waa mujtamac ku dheggan oo ku adag sharciga Ilaahay oo uu hoggaaminayo. Ku dhegitaankaasi nusuustu siyaabo kala duwan ama daliiladu ayay u tilmaamaan. Mar ictisaam buu Ilaahay ka cabir ah. Waxa uu Rabbi leeyahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ku dhega oo cuskada xadhigga Ilaahay oo kitaabka Ilaahay iyo sharciga Ilaahay iyo diinta samaawiga ah. Marna waxa uu tilmaamaa attamasuk oo si kale loo dhigo isaguna irkasho iyo cuskasho ah. Faman yakfur bidaaquuti wa yu'min billaah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Ilaahay baa wuxuu ihi qofka daaquudka iyo shayaadiinta iyo sanamyaasha ka gaalooba Ilaahay rumeeya, xadhiggii adkaa ee islaamkuu qabsaday. Tamasugaa isaga ama ku-dhegitaankaasi marka la soo ururiyo waxaa nusuustu iyo daliilku u bixiyey alistiqaama, toosnaan, qalqallooc iyo warwareeg iyo laablaab aan lahayn. Aayado dhowraa taa tilmaamaya. Waa sida aynu ugu eegaanayno sharciga Ilaahay. Haddii ay tahay dadka adduunyada ku nool, xukuumaddii islaamka ee hoggaaminaysa ama shayga loo yaqaano qarankii islaamka, qabiiladoodii iyo qoyskii iyo qofkii, kulluhum yastaqiimuuna calaa sharci illaah. Sharciga Ilaahay baa hagaya. Ilaahay baa waxau idhi ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadkii yidhi rabbuna allah, shahaadadiibu ereygaasi ka turjumayaa, dabeedna diinta ku toosnaaday, Ilaahay cabsida iyo murugadaba uu ka dulqaaday. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Marka bushaaradaasuu Ilaahay u ballanqaaday ummadda iyo qofka ka run sheega Ilaahay kitaabkiisa raacitaanka uu raacayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaguna xadiidkiisii sugnaa ee saxiixa ahaa ummadda ayuu la hadlayoo waxau idhi uusiikum bitaqwa Allaahi waasamci waadaaca. Waxaan idin farayaa inaa Ilaahay ka cabsataan, dadka mas-uuliyiinta ee hoggaanka idiinana aa maqashaan oo addeecdaan, walow qofkaasi haba ahaado qof madow oo addoonaba ha ahaada buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka sii noolaada ee sii jira wuxuu arki doonaa dadka mas-uuliyiinta ah waxyaabo badan oo iskhilaafsan ayaa uu ku arki doonaa. Waxaa lagu badbaadayuu nebigu sheegay oo waxau idhi facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin. Ku dhega oo ku adkaada, waa istiqaamadii sunnadayda oo sharciga Ilaahaya ee kitaab iyo sunnaba iyo sunnaha iyo hadyiga iyo hanuunka khulafadii wanaagsanaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam sidii uu diinta u fasiru u fahmayey dadka ugu hagayay. Gowsaa ku qabsada buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dadka ka duwi karana wuu uga digayoo waxa uu leeyahy wa iyaakum wa muxdathaati alumuur fa ina kulla muxdathatin bidca dalaala. Marka waxaynu ku soo ururinaynaa mujtamacaasi waa mujtamac aan Ilaahay ka hor imanaynin oo hadduu Ilaahay yidhi oo rasuulku uu yidhi anna waan idhi aan odhanaynin, anna waxay ila tahay iyo annagana waxay nala tahay ma yidhaahdaan. Ilaahay baa uga markhaati kacay qiimahooda, waxau idhi innamaa kaana qowla almu'miniin idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa wa ulaa'ika hum almuflixuun. Hadalka dadka mu'miniintu waxa weeye marka loogu yeedho Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam si uu u xukumo, keliya hadalkoodu waxa weeye samicnaa wa atacnaa, waxyigii waannu maqalay kana doodi mayna ee waa u diyaar baannu inaannu fulinno. Waxyigii maqalay waxaa noo yaallaa keliya waa fulin bay leeyihin. Kol hadduu Ilaahay sharcigii naga xil qaaduu noo dejiyey, annaguna waa fulinaynaa. Ilaahayna wuxuu uhi wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasunbaa keligood liibaanay, kuwaasi waa kuwa keligood guulaystay. Idan halkaa waxaa ka soo baxay Dadka muslimiinta ahi maamulkooda iyo shacabkoodaba ikhtiyaaruma leh inay ka doodaan ama deedifeeyaan diinta Ilaahay shay ku sugan Qur'aanka iyo xadiidka. Sida ummadaha kale ay u yidhaahdaan innagaa ikhtiyaaru leh sharciga aynu dejishanayno. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u muhiima. Towxiidkooda iyo iimaankooda iyo caqiidadoodaanay taasi ka turjumaysa, oo caqiidadoodii baa sidaas. Idan waxaynu leenahay mujtamacun muwaxid, waa mujtamac muwaxida. Beesha caalamka dadka maanta lagugu yeedhayo taasi agtooda ma taallo. Wax towxiid la yidhaahdaa ma jiree, dadku waa xor baa lagu leeyahy. Qof waliba halkuu doonuu marayaa, kii shayddaan caabudaya, kii sanam caabudaya, kii Ilaahay caabudaya. Weliba ka imika la haystaa waa ka Ilaahay caabudaya uun. Hadduu shaydaan iyo sanam iyo balaayo kala caabudaya waaba la yskaga hadhaaba. Midda taasoo raacaysa simaadkiisa ka mide waxa weeye mujtamacun muwaxadun calaa daalik. Wasfiga hore wuxuu ahaa ismi faacil, ka dambena waa ismi mafcuul. Waa mujtamac muwaxida oo Ilaahaysa caabudaya, waa muwaxadun calaa daalik, kaasaanu ku midaysan yihin. Oo waxa ururinaya isu keenay waxa weeye kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Dowladii isuma keento keligii, qabyaaladina isuma keento, maslaxadina isuma keento, manaafic kaloo dunyawi ma midaysee, waxyigaasay ku midaysan yihin. Waana ka badbaadada caalamka uu nebigu ku keenay calayhi salaatu wasalaam. Mujtamacan isaga ahi markii uu labadaa yeeshay ee uu noqday mujtamac muwaxidood Ilaahiisa addoommo u ah oo og inuu u abuuran yahay adduunyadan inuu towxiidkaa xaqiijiyo, oo taana uu ku midoobay mujtamacu. Nusuusta na faraysa inaynu alkitaab wasunna ku midownaana aad bay u badan tahay. Mujtamacaasi waxaa markaa uu xaqiijinayaa simaadkan kale. Simaadkaa waxaa ka mid ah annahu mujtamacun jaaddun, waa mujtamac dhab ah, dhaqankiisu waa dhab oo dheeldheel ma leh. Dhaqanka mujtamacani waa mid dhab ahoo waxay marka u horraysaba u diyaar yihiin hankoodaa weynoo inay halkaa aynu ka hadallay noloshooda ku saleeyaan iyo caqiidadaas si ay janno u helaan. Hankoodaa weynoo waxay diyaar u yihiin dadka caalamkan ku nool inay hagaanay hoggaamiyaan. Howlaha culus, howlaha u yaalla inay aad u culus yihiin bay ogyihiin. Marka majaal iyo meel uma hayaan waxaa la yidhaahdaa in la iska warwareego ama la iska fadhfadhiyo ama bilaa macno wakhtiguu kaga baxo. Waxay og yihiin xigmadday u abuuran yihiine weyn. Marka waa mujtamac noloshiisiiyo dhaqankiisuu dhab yahay. Sidaa daraaddeed baa waxyaabaha madaahirta ah ama astaamaha waaweyn ee dhabnimadooda ka turjumaya waxaa ka mid ah inuu yahay mujtamac qiimeeya cilmiga. Ummaduhu cilmiga isku dhaafaan, weliba cilmiga samaawigaah oo addoommaha Ilaahay bara. Ma aha dad dugsada jahliga iyo foolxumada iyo cawrada iyo ceebtuu leeyahay. Waayo qur-aankii baa taa inagu dhiiriyey, rasuulkiibaa sala allahu calayhi wasalam inagu dhiiriyey. Ilaahay baa wuxuu uhi waqul rabbi zidnii cilman. Nebi Maxamedow, Ilaahay waxaad baridaa inuu cilmiga kuu kordhiyo. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin dadka cilmiga leh iyo kuwaan cilmiga lahayn? Labadaa qolo ma sinna. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Mu'miniinta Ilaahay darajooyin buu kor ugu qaaday. Dadkooda aqoon-yahanka ah ee cilmigalena Ilaahay darajuu kor ugu sii qaaday. Cabsi buu Ilaahay uga markhaati kacay kuwa cilmigaa naaficaa leh. Innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa cabsida dhabtaa ka cabsada kuwa cilmigaa naaficaa leh. Nusuustaasoo dhan waxay tilmaamaysaa cilmigu qiimaha uu leeyahay, taasay cabbeenay aamineen oo ay ka run sheegayaan. Idan waxaa koobaada inoo yaallaa waxa weeye Ilaahay fadli ballaadhan buu ina siiyo. Cilmiga waa kaa isagoo bilaasha meel walba ka baxaya, waa kaa cajaladii aad ka soo duubanaysa ee shabakadihii wararka lagu baahinayay akhbaarta meel walba aad ka soo qaadan karayso. Marka qofna ku gar heli maayo jaahil baanahay. Maalintuu Ilaahay hortago, Ilaahay uu jaahil baan ahaa ku gar heli maayo. Sidaa daraaddeed rag iyo dumar, madax iyo raciyad, yar yar iyo waaweyn, waa in la isu taago in wax la barto, aqoon weliba kow ay ka tahay diinta Ilaahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaguna mujtamaca waxa uu ku baraarujiyey axaadiid badan oo cilmiga ka hadlaysa. Waxaa ka mid ahaa cilmiga xadiidkii uu ku sheegay cilmigu inuu yahay cibaada. Cibaadooyinkaynu gudanayna salaada iyo soomka iyo ay ka mid yihiin buu la mid yahay.
Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allaahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Hadduu qofku waddo maraba isagoo cilmi raadinaya, xalqad cilmi wax ka soo faa'idaysanaya ama muxaadaro soo dhegaysanaya, Ilaahay wuxuu u sahlaayo, u furaayo, u diyaariyaa waddadii uu jannada u mari lahaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ku bushaareeyoo kale inuu caalamka sare qofkaasi ku biirayo, dee malaa'igtiiba ay wehelinayso goobta cilmiga lagu hayo. Cilmigu qiimahaasuu leeyahayoo saddex arrimood oo maanta aynu odhan karno dadka muslimiinta ah qalqallooc bay ka galeen ayuu saxaa oo uu suubiyaa: tawjiihu tafkiir wa islaaxu alcamal wa iijaadu alwaasici annafsi. Fikirkuu dadka u saxaa cilmigu, oo qofka aqoon diineed lihi wuxuu yaqaanaa dadka shisheeyaha iyo dhowaalaha, xuquuqda ummaddu ay isku leedahay, xaqa u abuuran yahay, ka u weyn inuu kii Ilaahay yahay. Waxaasoo dhan waxa fikirkiisa dhisi kara qofka cilmiga. Sidoo kale camalkiisa waxa hagaajin kara waa cilmiga. Sidoo kale damiirkiisa qofka waxa kor u qaadi kara ee xaaraantana u diidi kara, xalaasha jeclaysiin kara, waajibka ku dhiringelin kara waa aqoonta. Saddexdaa arrimoodoo ummaddu ay u baahantahy. Si kale haddaynu u dhigno, qofka qowlkiisii iyo ficilkiisii iyo fikirkiisii iyo wixii uu qabanayo o dhan cilmigaasaa saxaya. Haddii cilmigii laga waayo markaa inuu intaa saxo, lama yidhaahdo cilmi naafica. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ka magan galay: Allaahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Ilaah waxaan kaa magan galay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam cilmi aan waxba anfacayn. Cilmigaasi ummadda dhabnimadeeda, nolosheeda ay maaragtay dhab tahay, ay ka run sheegayso, waxaa ka mida inayin dad sidaa cilmiga u qiimeeya. Kii adduunyadii dadkuuba iskaga buuxsanyayo, qof waliba inuu lacag helo iyo adduunyuu jecel yahay, aqoonteedana uu yeesho. Laakiin ka qiimaha badanee addoonku alla yaqaan uu ku noqonayo, saasay diintu u dhiirisay. Mujtamacan madharkiisa, muuqaalkiisa kalee sheegayaa inuu yahay mujtamac dadaalaya oo xaqaa'iqa ku soconaya, waxaa ka mid ah inuu yahay mujtamac ku dadaala camalka, camalkuu ku dadaalaa. Sidaa daraaddeed baa wuxuu u diyaariyey mujtamacu inuu Ilaahay ka amar qaato. Ila Ilaahay baa wuxu uhi: waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Camal sameeya, Ilaahay rasuulkiiyo mu'miniintuba camalkiinay arkayaan. Ilaahay iyo addoommaha camalkaa ka dhaxeeya. Kii camal wanaagsan la yimaadaa cisi buu yeeshaa, ama mujtamaca caamilkee camal saalixa la yimaada. Kii camalkaa laga waayana caajis baa loo yaqaanaa. Nebiguna wuxuu uhi: waman abda'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabu. Qofka camalkiisaasi uu dib rido, tolkiisoo wanaagsani walow nebiba ha ku abtirsadee ma horu marinayo. Camalkaa sharcigeennu wuxuu u tixgeliyey inuu qofku nicmadii Ilaahay ka jawaabay hadduu camal sameeyo. Waqul icmaluu, amarkaas ayuu ka jawaabay, dabeetana Ilaahay nicmadii uu siiyey buu ka mahadnaqay. Icmaluu aala Daawuuda shukran waqaliilun min cibaadiya ashakuur. Camalkaa isaga ah. Sidoo kale camalkii adduunyada iyo camiraaddii caalamka iyo masaalixdii iyo manaaficdii, dheeftii dadku ay u baahnaayeen, iyagana mujtamaca muslimka looguma tar sheegta, lagumana addoonsado. Aqoontii maadiga ahayd, adduunyadii xalaasha ahayd ee la kasbanayey, ummaddii loogu deeqayey, adduunkii oo aakhiro looga dhigto masraca iyo meel lagu beerto, intoo dhanba diyaar bay u yihiin. Ila Ilaahay baa wuxuu idhi: huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay baa dhulka idinka abuuray, iyadana uu idinku camiray. Markaa amarkaa Ilaahay iyagoo qaadanaya dadku caalamkanay camirayaan. Casrigan aynu joogno waa casri cilmi adduunyo dadka muslimkaa lagu addoonsaday. Camiraad yar iyo dhaldhalaal yar oo gaaladu ay sameeyeen bay dadka ku addoonsadeen. Muslimku wuxuu ku amran yahay, sida aayaddaasi ay sheegayso, adduunyadan Ilaahay uu ku abuuray iyo dhulkan uu ka abuuray inay camiraan oo aanay kharaab iyadoo aan dhex joogin kharaabinninna, laakiin dhinaca wanaagsan ay u noqdaan kuwo dadka ku hoggaamiya oo runtii tusaale wanaagsan ku ah. Hadday shaqo qabanayaan, ama danta guud ha ahaato ee dadka muslimiinta loo qabanayo, ama dan gaar ha ahaato, ma aha kuwo hagrada, mana aha mujtamaca muslimka ahi mid qowda maqashii waxnaha u qaban shicaarkiisu uu yahay, laakiin waa mid isha Ilaahay iska eegaya. Siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu.
Ilaahay midkii wuu jecelyahay markuu shaqo qabtay inuu hagaajiyo. Adigu dowladda iska eegi maysid, muraaqibka ku ilaalinayana iska eegi maysid, laakiin isha Ilaahay baad iska eegaysa. Marka mujtamacaasi jaadnimadiisa iyo dadaalkiisa iyo siduu nolosha uga run sheegaya waxaa ka mid ah tilmaamaha aynu soo sheegnay. Sifada saddexaad ama simada saddexaad, tilmaanta saddexaad ee bulshada islaamka ama beesha muslimiintu ay leeyihin waxa weeye annahu mujtamacun mutasaamix, waa mujtamac isa saamaxa. Markay wax dhacdhacaan dad dhigaha isla wada gala oo timaha iswada qabsada oo maxaan xaq u leeyahay intay yidhahdaan isku wada dhegan maaha. Waxaa noloshooda sacaado u yeela oo qurxiyo oo macaaneeya saamaxaadda iyo cafiska. Waayo sharcigeennii baaba taa ku salaysanba, oo Ilaahay baa addoommuhu markay cidhiidhi yaro galaan baabu saamaxa, xaaraantiibuu xataa u saamaxayba. Faman idura khayra baaqin walaa caadin falaa ifma calayh. Qofkii dhibaata ay ku dhacday, gaaja ay ku dhacday, xaaraantiibaa loo xalaaleeyey, dembi ma haysta inuu iska cuno, waa saamaxaad Ilaahay. Saamaxaaddaasuu markaa ugu yeedhay dadka muslimiintaana. Markaasaa Rabbi waxau uhi an tacfuu aqrabu litaqwa, inayse saamaxdaan oo iscafidaan baa u dhow alla kacabsiga. Inaad cadaaladda qaadato oo xaqaagii aad qaadato oona tanaasulin waxa ka fiican buu Ilaahay ku leeyahy, alla kacabsigana uga dhow inaad iska saamaxdo. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Aayaddaasi waxay dhiirinaysaa sida saaxiib fiican lagu kasbado, ku cadowana looga adkaada, waa saamaxaad iyo cafiska. Sidaasuu ahaa Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam, dhaqankiisii wanaagsanaa ee Ilaahay uu ku hambaliyey kaasuu ahaa. Ilaahay saamaxaaddii buu ina amray Qur-aanka dhexdiisa, waaqica nololeedna nebigu dhaqankiisuu kaga xaqiijiyey saamaxaadda ilaa Ilaahay uga markhaati kacay. Fa bimaa raxmatin min Allaahi linta lahu walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis Ilaahay uu ku siibaa dadkan ugu dabacaysaa oo aad iskaga saamaxaysaa iyo qalbigaaga dabacsan ee aan adkayn. Nebigu waxaynu ogsoonnay calayhi salaatu wasalaam dadkii aad u dhibay qoladii reer Maka ee uu dhuumashada kaga baxay sannaddii hijradu ay kow ahayd, sannadkii sideedaad isagoo 10,000 oo ciidana wata markii uu ku soo noqday, gaadhna uu ka qabtuu gacanta ku dhigay, wada addoommana ay noqdeen. Waxau idhi maa tadunnuuna annii faacilun bikum, maanta ilaa waxa samayseen waa ogtihiin, maanta maxaa u malaynaysaan inaan idinku samayn doono, maxaa filaysaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaan 8 sano ayuu ka maqnaayey, ka eryeenay u diideen dhulka Ilaahay halkuugu jeclaa ee uu ku dhashay ee waxyigu ku bilaabmay. Marka wuxuu uhi maanta gacantaan idinku hayaa, waan idinka gacan sarreeyaaye, maxaa filaysa? Dee kolka la eego luqadoodii iyo dhaqankoodii waxa weeye in gacan cagta la mariyo, laakiin kolkay eegeen saamaxaaddiisii iyo ee soo jireenkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay yidhaahdeen akhun kariim wabnu akhin kariim. De waxaanu filaynaa walaal wanaagsan oo markaas cid fiicanna ku abtirsaday inaad tahay ood noo dhaafi doonto. Waa kii yidhi maqaaladiisii caankahayd idhabuu fa antum ulaqaa. Taasuu ku kasbaday ummadda quluubteedii rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waan idin xoreeye dhaqaajiya. Saamaxaaddaasi waxa ay sababtay markii islaamka markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, in badanoo carabtii waa kuwii ridoobay islaamka ka baxay. Taariikhda waxaa la yidhaahdaa dadkii dadka islaamka ku xejinaya maalmaha ku adkaaday waxa ugu badnaa ciddaa uu nebigu cafiyey calayhi salaatu wasalaam. Sannadaa sideedaad ciddaa uu cafiyey reer Maka dadkii dhidbaday bay ahaayeen ee xejistay Xijaas, Maka iyo Madiine dadkii ku noolaa iyo Hajara. Cafiskaasi waxyaabaha u faa'iideeyey buu ahaa iyo dareenkii uu lahaa raad weyn ku yeeshay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu cafiyey. Cafiskan islaamku wuxuu had iyo jeer dadka aada ugu sii adkeeyaa cinda alinficaal waalmushaadati waalghadabi waalanaaniya. Wakhtiyada uu cafiskan iyo saamaxaaddu ammaan sii leeyahay waxa weeye ee mujtamaca muslimkaa dhaqan uu muujiyo ay ka dhigtaan waa marka dadku ay laabta garaacaan Ee ay leeyihiin ma aniga, ay aada u cadhoodaan, ee nafta inta xejin kartaa ay yar tahay. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man kadama haydan wa huwa qaadirun calaa an yunfidahu dacaahu allahu yowma alqiyaamati calaa ru'uusi alkhalaa'iq xataa yukhayirahu min ayi xuuri lcayni shaa. Qofka cadho qariya, u fiirso, wuu cadhaysayo, cerkaasuu maraya, waxaanu kari karayaa inuu wuxuu doonayo fuliyo oo cidda ka cadhaysiisay uu ka aargoosto. Cadhadiisiibuu xejiyey markaa, cadhadiisiibuu xejiyeyoo ma eegayo, ma odhanayo waa daciif iyo waa gun iyo wuu tabar daran iyo waxaasaa lagu odhan doonaa, ma eegayo. Laakiin wuxuu eegayaa inuu Ilaahay ka amar qaato subxaana wa tacaala. Khalqigoo qiyaamaha taagan baa loo yeedhaa, markaasaa Ilaahay uha xuururciinta kala dooro, taa doonaysa soo, kuwaa doonaysa soo qabso. Waa fadli aad u weyn. Wakhtiyada uu cafiskan iyo saamaxaaddu ay qiimo badan tahay waa wakhtigaa, wakhtigay reer hebel cadhoodaan ama koox hebel xanaaqdo ama kii madaxda ahaa ee muruqa iyo maalka iyo awoodda hayay uu cadhoodo. Cafiskaasaa wakhtigaa qiimo leh. Cafiskan isaga ah majaalaadkiiyo meelaha uu galo waa badan yihin. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam saamaxaadda mujtamaca muslimka ah caadada u ah waxaa ka mida fi lbayci waashiraa waalikhtilaati fii amaakini almanaafici waalixtikaaki fi turuqi alcaama. Wakhtiga laxajeclada, Soomaalida waxay dhahan laxajeclada waa khamri, qofka way kala wareejisaa, wuu la sakhraamaa oo wuu la dawakhaa. Wakhtigaasuu saamaxaadda farayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam una ducaynaya. Raxima allaahu rajulan samxan idaa baaca, ida ishtaraa wa ida iqtadaa. Allah u naxariista buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam qofka marka uu dadka wax ka sii iibinayo ama uu ka soo iibsanayo ama uu amaahda ka qaadanayo saamaxaadda badan. Intaasaad iga siisay, intaana waan kugu daray, intaasaan shaygan kaa siiyey, intaa gooso, amaahdii intaa iska keen, intaa miyaad weyday iskaba dhaaf. Erayga iska ayuu u badinayaa had iyo jeer dadku marka ay mucaamaloonayaan. Uu duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saamaxaaddaasi waxa ay runtii tahay mid aan ku egayn dadka muslimiinta ah keliya, laakiin xataa gaalada aan dhibka ku haynin dadka muslimiinta ee mucaahadiinta loo yaqaano ayaa iyagana lagula noolaanaya, oo nebigu nusuus badan uu u dardaarmay ummadda oo uu diiday in la dulmiyo, lagu xadgudbo. Saamaxaaddaas dadka muslimiinta aan ahayn ee muslimiinta ka agdhow ama la degan loo fidinayaa waa ta keenta inuu qofku soo islaamo oo macaanka islaamka iyo uu soo jeclaystay iyo ehelkiisa. Simada afraada mujtamacani uu leeyahy ama calaamadihiisa waxaa ka mida ay tahay xigmaddaynu isugu sheegaynaa inaynu ku sifaysnaanno annahu mujtamacun aamin, waa mujtamac xasiloon oo nabadgeliyo oo aan ahayn mujtamac kadeedan oo kakan oo colujoog ah oo fadqalalo badan ma aha mujtamacan muslimkaahi. Waa dad musaalimiin ahoo nabadeed weeye oo cid aan dhib mutaysan ulama dhowaadaan. Waayo waxaa macruufoo la og yahay shayga la yidhaahdo iimaanka iyo ammaanka ayaa walaala ah, kufriga iyo khoofkuna waa walaalo. Waa erayo carabi ah. Nabadgelyada iyo rumaynta Ilaahay baa walaala ah, oo qofku markuu yahay qof mu'mina waxa weeye qof nabadgeliyo, qofku markuu gaal yahayna waaba irhaabiba. Soomaad maqal iminka in irhaabigii laynagu rogay, markii laynaga adkaadaa laynagu rogay. Mujtamaca muslimku waa mujtamac aamina. Qofkuna kol hadduu Ilaahay ku gacan saydhuu gaal noqday, dee waaba irhaabiba. Ilaahay baa labadaa isku xidhiidhiyo, waxau uhi: wadaraba allaahu maalan qarya kaanat aaminatan mudma'ina yaatiiha risquhaa ragadan min kulli makaanin fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Marka khawfkii iyo kufrigii baa wada socdo walaala ah, laakiin qofka mu'minka ahi maaha mid laga baqdo oo laga walaaco oo laga warwaro maaha. Waa mid xaggiisa loo soo cararo, isaga iyo diintiisa iyo masaajidkiisa iyo magantiisa intaba waa loo soo cararaa. Taana waxaa sababay salaamatu manhaji alfard, manhajka uu ku socdo qofka keliyahee bulshadan ka midihi, Ayaa saxoo suuban oo suluuggiisa iyo dhaqankiisa qiimo badan, oo qof qadhaadh maaha, waa qof macaan qofka muuminka ah. Siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam geedka timirta ah ayuu ku shabbahay muuminka, geedka timirta ah oo aan waslad la tuuro lahayn. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, iimaan iyo taqway leeyihin inay caan ku yihiin. Marka qofkii waa qof toosan oo sidiisuu u dhisan yahay. Waxa sahlaya amniga qofka, amniga mujtamaca, inuu yahay mujtamac uu habaysan yahay oo uu dhisan yahay qoyskiisu. Mujtamaca qofkii waa dhisan yahay oo marka uu halkaa marayo meel walba nabadgelyo ku xaqiijinaya. Qoyskiina waa qoys khayrka iyo nabadda lagu soo maalgeliyey, oo waalidku ubadkiibuu u dadaalay. Aabba iyo hooyo intay caloosha eegayeen waxa ka badnayd intay ilmaha caqligiisa eegayeen iyo cilmigiisa. Lacagtay caloosha gelinayeen iyo dharkiisa iyo dhuunigiisa waxa ka badnayd intay caatifadiisa toosinayeen iyo caqligiisa iyo ruuxdiisa. Marka wuxuu noqday qof laga nabadgalo. Bal imika halkaynu maraynaa, carruurtii baaba inoogu daranba, collaal inagu soo duulayba waxa inagaga daranba carruurtii. Ninbaa maalin dhaweed wuxuu igu niyo xaafaddaa degi maayo, waxaa la carruurteedaa shiid badan. Xaafaddaa, xaafad magaalada ka mid a, dee tii kaluu tagana haddana qaar wax shiidayuu ugu tegayaa. Magaalada dee inuu ka guuray noqonaysaa markaa qofka ka firdhabo. Idan markaa waxaynu arkaynaa ciyaalkii oo waalidku wadnaha inuu farta ku hayo uun, midba si uu midba seeftiisu dhinacay wax u goysaba, midba dhibkiisii wuu kala duwan yihiin. Dhallinyaradii way kala duwanaadeen. Dhallinyaradii lagu farxi lahaa ee loo aayi lahaa ee weynow weynow la odhan jiray ayaa waxay gaadheen marxalad markuu soo weynaadaba laga baqaba. Kuraygii muruqyada kuusnaaba kadeedunbaabu noqdayba ee waalidka u shaqayn lahaa. Mid silsilad sita, mid seef sita, mid hablaha eryanaya. Nin jabhaddii ahaan jiray, jabhaddii shiilkaha ridi jiray dee daydayga ahaa laga baqi jiray, ayaa meelay ka helay maalin dhaweyto. Nin kalea ii sheegayo wuxuu idhi anigoo qori sita oo waashmaan ahaayoo gurigay kusii carraabaya ayuun baan maqlay nin le war yaa islaamay, nin la garaacayo oo yaa islaamay, yaa islaamay buu leeyahy. Qorigii baan la dul tego, ninkii baan ka eriyey. Mise ninkuba waa hebel hebelkii laga baqi jiray buu ee beryihii hore ee dagaaladu dhici jireene jabhadaha raggii shiilkayaashii iyo qoryaha saaraan jiray. War ma adigii baa lagu helay? War nabsi baad qaadatae, ma kuraydii baa ku heshay wax shiidi jirta silsiladaas? Marka halkaasay maraysa inay jabhadihii berigii hore laga baqi jiray iyana ay ka sii baqdaan, ay sii aamusiiyaan. Idan waxaynu leenahay mujtamacu wuxuu u baahan yahay, walaalayaal, in da'yarta lagu dadaalo. Maanta gudihii hadduu caynkaa noqday, jaaliyadaheenna debadda, walaalaha Soomaalida debadda ku nool, dadka ay ugu warwar badan yihiin waa dadka laydhaa muraahiqiinta iyo muraahiqaadka, teenage-ka dadka laydhaa, carruurta soo koraysa ee gaadhay wakhtigii qaangaadhka. Wakhtigaasaa dhibkoodii aada u batay, gaaladii ay ka faa'iidaysanaysaa, daroogadii galeen, xabsiyadii ku urureen. Kolkaasaa waalidkii qaar ka midii ay kala jeclaysanayeen inaanu dhali lahaynba kan. Mujtamaca muslimka ahi ubadku intuu yaryar ba yahay buu sida geedka usoo kobciyaa, la maalgeliyaa, si uu maalinta uu u aayi lahaa isu garab taago oo ugu farxo. Ile waa lagu ducaysanaya inay ishaadu ku qabowsato ubadka. Mu'miniintu way ku ducaysanayeen: rabbanaa hab lanaa min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Mujtamaca waxaa u sahlaya nabadgelyada fulinta uu fulinayo cuquubaadka ee uu oogayo sharciga Ilaahay. Mujtamaca waxyaabaha nabadgelyada u keenaya muslimka ah mujtamacaadka kale uu kaga duwanya waxaa ka mid ah iqaamatu xuduud illaah, xuduudda iyo cuquubaadka shareecadu dhigtay ee qofka caatifadiisii ay qalloocatay, caqligiisiina ku fillaan waayey, cilmigii samaawiga ahaana diiday, ee cududii noola soo badheedhay, isagana maxaa lala qaabilayaa? Sharciga Ilaahay baa la marinayaa. Laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaat wa anzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan liyaquuma annaasu bilqist wa anzalna alxadiid. Sharcigii waxaan u soo dejiyey baa Ilahay uhi si cadaaladda loo raaco. Kii cadaaladdaa diidana xadiid baa yaalla, xadiid baa la soo dejiyey oo dadka mas-uuliyiinta iyo madaxdu ay gacanta ku hayaan. Mar kasta oo la oogayo shareecada Qofka waxada, qofka qof caaya, ka sinaysta, ka qof dila, madaxda meel kaga dhaca, shacabka meel kaga dhaca, hantida ummadda ku xadgudba, qof kasta oo dulmi iyo gef galay maxaa sharcigu cuquba uga dhigay? Waxaasaa sharcigu cuquba uga dhigay. Maxkamadihii iyo mas-uuliyiintiibaa fulinaya. Khalaas, kii hore u soo fadhiyeyba ee inagu soo foognaaba dib buu u fadhiisanayaa. Mid kasta oo soo miliqsanayay ama hubkiisa soo safaysanayay markaasuu dib u fadhiisanaya. Waa noloshuu Ilaahay sheegay ee nabadgelyadu ku imanayso. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Qisaasta waxaa idinku sugan baa Ilaahay udhi, nolol ayaa idinku sugan. Haa, kii imika wax dili lahaa wuu iska daynayaa, kuu dili lahaa ayaa noolaanaya, isagii la dili lahaana wuu noolaanayaa. Waa dilkiibaa Ilaahay uu leeyahy nolol baa idinku sugan, inta hore dhimata, inta dambea noolaanaysa. Nabadgelyadaasi waatay maanta gaaladu inoo diidan yihin. Ma oggola cuqubaadkii in la fuliyey iyo xuduuddii Ilahay in la raaco. Waxay doonayaan shacabka muslimiintu inuu walaaqnaado oo ay ka macaashaan fawdadiisa iyo fasaadkiisa, inay ka macaashaan lisaalixin. Hadduu mujtamacu noqdo mid muwaxida oo muwaxada oo aamina, dee wuu isku tashaday, iyagiibuu ka maarmayaa. Ummadaha shisheeyana dee addoommaha Ilaahay uguma tudhaane danahooday ka xaqiijiyaan. Marka waxaanay la qaylayaanay leeyihin qisaasa fulinina oo xaddu sariqaha fulinina oo sharci ha oogina, nabadgelyadaasay diidayn Ilaahay noogu baaqaya subxaana wa tacaala. Marka waxyaabaa lagu xaqiijinaya nabadgelyada waxaa ka mid ah cadowga shisheeyana waa cudud, cadowga gudaheenna ee xadgudubka samaynayana sharciga Ilaahay aynu oogno ayaynu ku joojinayna. Marka tuugadii, cuqubadii tuugada la fulinayo, xaddu sariqa, waxba cidi xadi mayso. Mid waliba hareerihiisu eegayaa, wuxuu odhanaya de waa lagu arkayaa. Kii isha Ilaahay iska eegi waayaa wuxuu ka baqayaa gacantiisa halkaa galgalanaysa, halkaa go'aysa. Kii qof caayi lahaa wuxuu ogyahay 80 jeedal in loola taagan yahay. Saxaafadda kama caaya, meel kalena kama caayi karo, shirna hadalkeedaba daa. Kii isaguna wax dili lahaa wuxuu og yahay in reerkoodu soo qabanayo, walaalkii soo qabanayo oo aanu meelu ku gabadaa jirin. Nabadgelyaynu helaynaa, cidina cid taaban mayso. Mujtamacan calaamadihiisa waxaa ka mida mujtamacun mutaraaximun mutacaawin mutakaafil, sifaadkaasuu leeyahy. Waa mujtamac isu naxariis badan. Naxariis ayaa dhex taalla dadka muslimiinta dhexdooda. Naxariistaasina meelo badan bay gashaa. Waalidkay u naxariistaa oo xaqiisu u weyn yahay ka Ilaahay ka sako. Qur-aankuna aayado badan ayaa uu u dardaarmay dadka waalidka inuu naxariistaan. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima waqfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Aayaadkaa Suuratulisraa ku sugan sidaa qiimaha badan baa naxariista waalidka waladkii loogu dardaarmaya. Mujtamaca muslimkii ma aha ka waalidka ku xadgudba ee hooye iyo aabbo caaq ku noqda ma aha. Waalidku wuu faraxsan yahay oo carruurtooday ku faraxsan yihiin. Carruuray, ragga halkan fadhiyaa da'yar buu u badan yahay. Nin walbaba waxaad isku daydaa oo aad ogaataa aabbo iyo hooyo inay jannadu cagtooda hoostooda ku jirto. Wiilal iyo gabdhaba se ha la ogaada, iyo qofkii waalidkiisu nool yahayba. Oo haddaad muslaxatood garhka qabatood ilaaliso, jannada way kaaga dhaqaaqi, haddii kalena way ku taagnaan doonaan. Aljannatu taxta aqdaami alummahaat, lugtii owsamiraanu kaa saarnay odhan jireen. Awsamiruhu waa waalidka wey. Marka hadduu lugta jannada kaa saaro, janno geli maysid. Marka mujtamaca muslimka dhaqankiisay taasi tahay. Mujtamacaas muslimka ah waa mid u naxariista lamaanihiisa. Ninkuna xaaskiisu u naxariistaa, gabadhuna ninkeeday u naxariisataa. Naxariistaasay ku wada socdaan. Nebiguna ku ammaanay, qur-aankuna ku ammaanay. Ilaahay baa waxau idhi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan waraxma. Mawaddatan waraxma, kalgacal iyo naxariis baa Ilaahay uu dhex dhigay lamaanihii xalaasha isugu yimid ee xaaska ahaa. Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum khayrukum liahli Waxa idinku gobsan oo idinku khayr badan ka ehelkiisa ugu fiican. Oorida ugu fiicanina waa ta odaygeeda ugu fiican, ninka ugu wanaagsanina waa ka xaaskiisa ugu naxariis badan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad aragto mujtamac isla qaylaya oo islaantuna cibaadayooma tahay, odayguna canaad yahay. Islaantu waa cibaadayooma oo jaarkaa ka maqlaya xagga shaqayladeeda, odayguna waa canaad nuur weeye, waxalla waxay u soo jeedisaba aamus buu leeyahay hadline. Mujtamaca maxaynu ku tilmaami karnaa? Mujtamacaadka ummadaha shisheeye had iyo jeer ma jecla dadka muslimiinta in qoysaskoodu nolosha macaan iyo sacaadada ay helaan. Sidaa daraaddeed baa dariiqadii shaydaankay hayaan. Shaqada u weyne shaydaanku uu qabtana nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu qoyska un ka burburiyo bulshada islaamka. Marka waagu baryo colaal buu soo diraa cadowga shaydaanku, badweyntuu ka soo diraa ibliiska. Marka ay noqdaanna warbixin bay celiyaan, nin waliba waxqabadkii iyo fasaadku soo sameeyey. Mid walba wuxuu dhaa iska fadhiiso, iska fadhiiso. Mid baa wuxuu odhanaya hebel wax walba waan ka kharribay, habartiina waan ka eriyey, ilaa qoyskii aan ka dumiyey. Kaasuu madaxa u salaaxaya le soo dhowow, adigu shaqo wanaagsan baad qabatay. Eeg, shaqada wanaagsan uu sheegaya waa dhibka ugu weyne mujtamaca haysta. Sidaa daraaddeed inta qoysku inoo hagaagsan yahu miyir qabo dabadiiyo gudaba, mujtamaca muslimku waa mujtamac fiican. Markuu qoysku burburana qofkiiyo qarankiiba way u dhammaatay. Idan qadiyaddaasi aad bay muhiim u tahay, naxariista in la helo. Ninkiiow cidda kuugu mudan naxariis iyo nolol macaan iyo dulqaad iyo cafis waa ooridaada, gabadhiiyayna waa sidoo kale. Mujtamacani waxa uu caan ku yahay inuu u naxariisto awlaaddiisa, oo qofka wax dhalay aabbihii iyo hooyadiiba carruurta yaryare da'da yare midhaha beerkiisa ah ee Ilaahay uu ka soo saaray aad buu ugu naxariistaa. Nebigu u dhunkaday calayhi salaatu wasalaam inankii yaraa awowga u ahaa. Nin carabtii ka mida baa yidhi miyaad dhunkatay? Annagu maba dhunkanna ciyaalka, isagoo xariif xariif iska dhigaya. Markaa nebigu waxau uhi wa amlik in kaana allaahu nasaca minkum araxma. Dee anu maxaan ku qaban karaa buuhi hadduu Ilaahay naxariistii qalbigaaga ka saaray. Idan qadiyaddaas naxariistu, carruurta in loo naxariisto oo carruurtu aanay inaga firdhanin oona inaga tahriibina, waalidka ay ku soo hiloobaan ay jeclaystaan oo ay isku halleeyaan ay weheshadaan wax weyn weeye. Naxariista mujtamaca muslimka ahi waxa uu leeyahay waxaa ka mid a taqdiiru alkibaar wa ixtiraamuhum wa ikraamuhum, dadka yaryar oo karaameeya dadka waaweyn. Da'yaray marka qof idinka weyn, rag iyo dumarba aragtaan, waa hooyo iyo aabbo, hooyo iyo aabbo, adoon ku abtirsanayn laakiin ixtiraamaya. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi laysa mina man lam yarxam sagiirana wa yuwaqir kabiirana. Annagaba naga mid maha buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam qofka aan qofka iyaga weyn u naxariisan, qofka aan qofka iyaga weyn ixtiraamin, ka ayaga yarna aan u naxariisan. Ixtiraamka ka weyn aad ixtiraamaysaa waa naxariistiisa. Markaa arrintaasi waa arrin dadka muslimiinta ah ay caan ku yihiin, oo ka yare aanu ka weyn sanka ka gelaynin, ka weynina aanu ka yar ku joogsanaynin. Ixtiraamka ay mujtamacaasi leeyihiin waxaa ka mida muslimka ah in loo naxariisanayo ilmaha yar ee agoonka ah, aabbihii uu dhintay, halkii aabbihii in qofkii muslimiba halkii uu galo agoonta iyo awlaadda yaryar. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, aniga iyo agoonta cidda xil qaadaa ka haatayni filjanna, labadaa farood siday isugu xigaan baanu isugu xignaa jannada. Bushaaradaasuu bixiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kaloo Dabaraani uu warinayo saxiixa, ninbaa nebiga uga soo cawday inuu qalbigiisii yaro garan laayay oo qoyaankii loo baahnaa qalbigii aanu lahayn. Dawadiisu u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ku daweeyey? Wuxuu idhi atuxibu an yaliina qalbuk wa tudrika xaajatak, irxam ilyatiim wamsax ra'sah wa adcimhu min tacaamik yalin qalbuk wa tudrik xaajatak. Ma waxaad doonaysaa qalbigaagu inuu debco, muraadkaagana lagu hirgeliyo? Agoonka u naxariiso, madaxana u masax, madaxana u masax si oo macnaa u salaax sidii aabbihii ugu salaaxi jiroo kale. Raashinkaagana sii, qalbigaaguna wuu nuglaan doonaa, wuu dabci doonaa, muraadkaagana Ilaahay baa ku dhammaystiri. Mujtamacan tacaawunkiisa waxaa ka mid ah iyo siyaabaha uu tacaawunayo Qof waliba wuxuu u diyaariyay walaalihiisa kale baahidooda inuu daboolo. Man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajati. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, qofka u taagan walaalkii dantiisa iyo hawshiisa inuu u fuliyo, Ilaahayna hawshiisa iyo baahidiisu u dhammaystiraa. Siyaabaha uu mujtamacani isula tacaawunaya, isu gargaarsanaya, waxaa ka mid ah inuu hirgelinayo wixii sharcigu uu ku dhiiriyey oo ah in wax la is-amaahiyo. Altacaawun biiqraadi ilmaal baa la ydhaha. Waa iskaashi bulshadu ay isku kaashanayso oo qofkii maal adduunyo leh dadka kale ayuu wax amaahiyaa. Xoolaha baadiyaha waxaynu naqaanaa in la is-amaahiyo, la yidhaahdo maalsiin, neefkaasi intuu irmaan yahay soo maal, maqashiisana marka dambe iyo dhasha uu dhalayna iska qaado. Maalka magaaladana waa la is-amaahiyaa. Saa daraaddeed baa rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, qofka qof wax amaahiya laba jeer wuxuu ka dhigan yahay isagoo siiyey oo kale. Sanadkanaad amaahisay, haddana sanadkii labaad baad ugu celisay, waa adigoo siiyey oo kale. Xadiid kaloo saxiixana nebigu waxa uu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka qof diinaar amaahiya ilaa ajalin falahu bikulli yowmin sadaqatun ilaa ajalin. Maalin wal oo muddadaa aad amaahisay ka midaba Ilaahay sadaqu kuu qoraya. Haddaad 2 sannadood amaahiso, labada sannadood waa imise maalmood? 300 iyo imisa mise 700 iyo siyaado maalmood. Intaasoo maalmood maalin walba ajri dheeraadabaa kaydka kuu gelaya. U fiirso, waa siyaasadda uu islaamku ka leeyahay amaahda. Siyaasadda islaamku uu amaahda ka leeyahay waxa weeye in maalkii loo maalo xagga aakhiro. Siyaasadda ay gaaladu amaahda ka leeyihiinna waxa weeye in maalkii lagu maalo ribo oo adduunyada lagu maalo oo aan aakhiro waxba laga doonin. Waa laba arrinoo kala tagsan. Marka qof la maal siinayo, markaad qof amaahinayso xoolii waad maal siinaysa, muddadii aad ka faa'idi lahayd qofkanaad doonaysaa inuu ka macaasho, sadaqay kuu tahay. Amaahdaa uu kaa haysta muddada adiga iyo kulla yowm sadaqa laguu qorayaa. Gaalkuna uma jeedo taase, wuxuu leeyahy kulla yowm anigu waxaan rabaa shilin ribe ah. Farqigaasaa inoo dhexeeya. Siyaasadda islaamku uu ka leeyahay amaahda iyo tay gaaladu ka leeyihin baa kala tagsan. Waa sababta islaamku u diiday ribada, gaaladuna ay u jidaysteen. Tacaawunkan iyo iskaashiga muslimiinta waxaa astaamihiisa waaweyn ka mida inay wanaaggana isfaraan, xumaantana isu diidaan, iyagoo amarkii Ilaahay qaadanaya subxaana wa tacaala. Nusuus badan baana tilmaamaysa taa: waltakun minkum umma ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Ha la idinka helo koox iyo ummad u taagan dadka inay wanaagga faraan, xumaantana u diidaan. Tacaawunkan waxaa ka mid ah muslimiintu ay iskaashanayaan waa altacaawun fii dafci dulm, gardarrada. Waxa gardarrada la yidhaahdo ma dugsado mujtamaca muslimka ah, ama qofa lagu sameeyo ama qabiilaha lagu sameeyo ama qolaha lagu sameeyo, ma dugsadaan dadka muslimiinta ahi waxa la yidhaahdo dulmiga. Shicaarka u taagani waxa weeye unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaa haddii laga gardaran yahayna u hiili, haddii uu gardaran yahayna u hiili. Hadduu gardaran yahay waxaad ugu hiilinaysaa buu nebigu ku fasiray inaad gacanta ku dhegto. Arrin aynu maanta aada ugu baahannahay weeye. Ka xisbigaaga, ka kooxdaada, ka qoladiinna, ka bahdaada, maalintuu wax dulmiyaabaa lagu eegayaa iimaanku inuu kaa dhab yahay inaad isyeelyeelayso. Haddaad sharciga Ilaahay raacdo oo aad isagii gacanta soo qabataad garsoorka keento oo cidduu godobta ka galay aad u soo dhiibto, waxaad ka mid tahay qof yeeshay tilmaamihii mujtamaca muslimka. Haddii kale waad ka been sheegaysa. Tacaawunkaas waxaa ka mid ah ay dadka muslimiinta ahi leeyihiin ee calaamadda u ah altacaawunu maca waliyi alamri wa icaanati. Dadka mas-uuliyiintaabay saacidaan oo macruufkiiyo wanaagga ay ku garab galaan, munkarkana ay kaga gacan taagtaan, ay ka joojiyaan. Saa daraaddeed buu rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, qof madaxa markuu Ilaahay khayr la doono, jacala lahu wasiira shidqi, la taliyayaal iyo wasiirro wanaagsan buu Ilaahay ayuu u sameeyaa. Hadduu waxilaawo way xusuusiyaan wixii wanaagsanaa, haddii wixii wanaagsanaa uu xusuustana way ku dhiirigeliyaan. Qof mas-uula markuu Ilaahay balaayo la doonana wuxuu u sameeyaa dad wasiiraa ama la taliyayaala oo intaa hore midnaba aanu samayninba. Mujtamacan waxaynu waa mujtamac mutakaafil ah oo isxil qaada.
Takaafulkiisaasi laba macnuu yeeshaa, waa takaaful macnawiya iyo takaaful maadiya. Takaafulka macnawiga ah ee xagga macnaha waxaa ka mid ah inay isku dhiiriyaan mujtamacu naxariista. Ilaahay wuxuu tilmaamay ummadaha dhan inuu aakhiro u cadaabay iyagoo isku dhiirigelin waayey waxa wanaagah iyo sadaqada. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Waxaa ka mid ah altawjiihu waalxathu cala almaxaba. Si takaafulkan iyo isxilqaadkan dadku ay isxilqaadayaan, isxambaaranayaan uu u hirgalo, waxay isku dhiirigeliyaan ama isku jiheeyaan jacaylka, oo dadku inay isjeclaadaan ayay u adeegaana, inay kala eriyaan oo naarafuuf ay noqdaan uma adeegaan. Qabaa'ilku inay isjeclaadaan, jaarku inuu isjeclaado, madaxdii raciiddu inay isjeclaato, inay isjeclaadaan dadka ehelka ah, taasay u taagan yihiin. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Qofna iimaan ma yeesho ilaa walaalkii la jeclaado wuxuu isagu naftiisa la jecelyahy. Mujtamacan isaga ah takaafulkiisa macnawiga ah waxaa ka mid ah inuu quluubta dhowro, oo qalbigu halka laga wada socdo ee laga tamariyo layska weheshado. Haddaynu kala maqanno quluubta aynu ka wada soconno waynu wada joognaa. Haddaynu is-ag fadhinno oo quluubteennu faraara ay leedahay kala jeeddo, waynu kala maqannay. Labadeennoo is-ag fadhiya laba qaaradood ku kala nool. Sidaa daraaddeed takaafulka macnawigaa buu ka mid yahay quluubta wada socota. Sidaa daraaddeed baa waxyaabo badan oo sharcigeennu uu dhiiriyo mujtamaca muslimka ah calaamad uga dhiga waxaa ka mid ah ijaabatu daaci, qofka kuu yeedha ee casuumadiisa iyo xafladiisa kugu yeedha in la ajiibo. Haddaad diiddo wuxuu ku arkayaa inaad fudaydsatay. Waxaa ka mid ah jinaasadii in la raaco oo markaa ergada aad ka qayb gasho aaskiisii. Takaafulkaasoo dhammi waxa weeyaan iyo quluubtaa la ilaalinayo iyo inahaasoo la isku jahaynayo o la isku dhiirigelinayo waa isxilqaadka macnawigaa weeye. Waxaa jira takaaful maadiya, taageerid iyo isxambaarasho iyaduna dhinaca maadadda iyo haynta adduunyada ah. Kaa maadiga ah baa laba u qaybsama, midi waxa weeyaan mid ijbaariya, midna waa ikhtiyaari. Marka takaafulka maadiga ilzaamiga ah ama waajibka ah waxaa ka mid ah, macnaha waxaa lagu yidhi dadka xilqaad oo wax ku tar, oo wax la arkayo la taaban karo anfac iyo adduunye ah ku tar, waajib baanu kugu yahay. Waxaa kow ka ah zakada, sakadii maalka. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha. Waxa weeye waa takaaful bulshadii oo isxil qaadayso wax isku tarayso waajib laga dhigay. Waxaa ka mid ah sakada badanka, sakaatulfidri, oo gurmad degdega ah. Bulshadeenna baahane ayaamaha aynu farxayno waxa Ilaahay uu waajib inaga dhigay in loo buuxiyo sacabada iyo kiishashka iyo kijinnada, in raashin looga buuxiyo oo la ydhaa dherga oo farxo oo nala qoslo, ha dudinoo ha cadhoonnina oo hana habaarina. Marka waa takaaful ijbaariya. Waxaa ka mid ah nafaqatu zawjati waalabnaa. Ummadda aad mas'uulka ka tahay, haddaad tahay qofkii muslimkaan kugu hallaynayno, inaanad iska dayicin oo aanad ka dalxiisin oo aanad noqonin duuflaal ka qayilaa taga. Haddaad tidhaahdo intood halkaa iska fadhiisto caqaar la fadhiisato, waa reerkii mee, islaantii baa u carcararta, tii qoyska iyaga ayaa beryahan u roorays, way u rooroortaa buu ku leeyay. Islaantaa u carcarartay soo luqadeenna maaha, xaggee u carcarartaa? Waa islaan waalatay wey. Islaan markii masaariiflaani ee ku dhacday ayaa wuxuu ku leeyahay salaada hore carartaa oo iyada reerka u shaqo tagta, oo adiguna wax camalaan jirinoo halkanaan iska fadhiyaa dabakaayadan. Taasi waxa weeyaan waajibkiisii buu qofkaasi dayacay. Hadduu bulshada ooridii iyo ubadkii uu waajibkoodu masruufka ka ahaa inagu soo daayey, dad kalena faa'iide kama rajaynayo. Madaxtinimona u dhiiban mayno, maalna u dhiiban mayno, mas-uuliyadna ma istaahilo. Ubadkii iyo ooridii isaga ka soo jeeday ayuu ku fillaan waayey. Amarkii Ilaahayna wuu qaadan waayey. Rabbi uhi liyunfiq duu sacatin min sacati, qof waliba wixii haya ha ku biiliyabaa Ilaahay uhi, muruq iyo maal. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi khudii maa yakfiiki wa waladiki bilmacruuf, ka qaado maalka sawjkaaga wixii adigiyo ubadka idinku filan. Taasina waa takaafulka ijbaariga. Waxaa ka mida nafaqatu lwaalidayni waalmuxtaajiina wadawi lqurba. Waalidka, labadii waalid masruufkoodu waajib buu kugu yahay, iyo hadday jiraan bulshada qayb bakhtiyaysa oo ama haraad u bakhtiyaya ama abaara u bakhtiyaya, ummadda islaamkee waxaya waajib bay ku tahi, maaha sunnaba. Mar hadday jiraan dad inagu dhex bakhtiyaya oo haraad iyo gaajo u bakhtiyaya, Beled iyo baadiye mid kastaba ha joogaane, waa in loo gurmado wax la siiyo. Takaafulkaasoo dhan wuxuu islaamku u yaqaanaa takaaful almaadi alijbaari, waa maadadii iyo dhaqaalihi oo la isku tarayo, weliba qasab sharcigu ka dhigay. Takaafulka maadiga ee dhaqaale ahaana ikhtiyaariga ah ee islaamku ku jeclaysiiyuu kugu abaabulay waxaa ka mid a sadaqadii sida caamkaa sunnaha u ahayd. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ilaahay baa wuxu uhi samaha iyo wanaaggaa doonaysaan ee Ilaahay ka rajaynaysaan gaadhi maysaan jeeroo wax ka bixisaan waxa aad jeceshihiin. Qofku isagoon cid istusaynin, kana aan abaal ka doonaynin, inuu u soo abaalguda iyo midnaba aan ka eegaynin, isha Ilaahay buu iska eegayaa, Ilaahay buu raalligelinayaa subxaana wa tacaala. Hadhka Ilaahay buu baadi doonaya maalin aan hadhka laba jirin. Warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh. Waa qof sadaqadii bixiyey oo qariyey ilaa aanay bidixdu ogaanin waxa ay midigtu bixinayso. Maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay ee la kulul yahay la kadeedan yahay, harkaa Ilaahay buu baadi doonayaa. Takaafulka maadiga ah ee ikhtiyaariga ah waxaa ka mid ah sadaqa alwasiya, dardaaranka, oo fursad buu islaamku siiyey qofkii bakhaylka noqday ee bahalkii maalka ahaa macaansada ee ku dhegay. Markay naftu qabato taxunbay ku alla taqaanaa bay yidhahaan Soomaalidu, ee uu dabeetana arkay in aakhiro loo sii guurayo, dad baa markaa filiqtada lifulaanin kada walifulaanin kada, intaas siiya, halkaas siiya, markaasuu dabeetana tabaruc badan bixiyaa. Marka tabaruca noocaasoo kale ah wasiya la yidhaahdaa, tabaruc fii maradi almowt aw lima bacda almowt. Qofku marka uu dhinto wixii uu dardaarmo in la bixiyo weeye, ama cudurka uu ku dhimanaya wixii uu bixiyo wasiya loo yaqaanaa. Qur-aanka iyo xadiidkubana way ka hadlaan. Waxa weeyaan waa isxilqaad dhaqaalaha la xidhiidha oo ikhtiyaariya oo fursaduu siiyo sharcigu. Sidaa daraaddeed baa loo xadidayoo dee dadka qaarkood baa intay salalaan ay salbabaqaan wixii oo dhanba dardaarmaya. Marka si aanu dadkii u cawarin dhexlayaashaha waa loo xadido boqolkiiba dhowr iyo soddon, thuluth ayaa le waa dardaarmi karaysa. Athuluthu wathuluthu kathiir waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a kafaalatulyatiim, agoontii oo iyagana la xil qaado oo markaas dee aqoontooda iyo adduunkooda iyo ilaalintooda, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabuu islaamku aada u dhiirigeliyey. Mujtamacan isaga ah astaamihiisa iyo simaadkiisa waxaa ka mid ah ee la doonaya walaalayaal inaynu qaadanno oo dhegaysi keliya aanay noqon. Haddaynu dhegaysanaynu ku dhaqmi weynana waa xujatun calayna, ka sheegaya ka loo sheegaya waa xujo. Marka aad shayga ogaato diin ahaan aqoontii aad ku qaadato, haddaad dhaqan gelin weydo waa lagala xisaabtamaya, xuju noqonaya. Simaadkiisa ta lixaad waxa weeye mujtamacun mutanaasix, waa mujtamac aan cadow isu ahayn oo aan isku wiirsanayn, laakiin isla taliya oo isu daneeya. Maaha mujtamac kala danaysta oo iswada suldaaraya oo midibaka kale ilduufkiisa ka faa'iidaysanaya oo cidhbaha isgoynaya maaha. Waa mujtamac mutanaasix, mid qoloba qolada kale ayay isu naseexanayaan. Uma taagna inay isfadeexadeeyaan, laakiin inay isasaxaan oo ay isqurxiyaan oo isu naseexeeyaan bay u taagan yihiin, iyagoo qur-aanka iyo xadiidkaba tadbiiqinaya ku dhaqmaya. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam addiinu nasiixa. Tacriifu darafayn waxay faa'iideeyaan bay idhahaan xasri culammada balaaqadu. Diintu wax kaleba maahae waa dan uun iyo wanaag. Ilaahay bay u tahay, rasuulka, kitaabka qur-aanka ah, madaxda muslimiinta iyo guud ahaanba bulshada. Qofka u fahma diintu inay darxumo taho aanay naseexo ahayn, islaamkaba wuu kaga baxayaaba. Jahli baanay ka turjumaysaa, inuu jaahil badawa yahay ayay ka turjumaysaa. Sidaasaanuu nebigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadana taasay u taagnaayeen. Haddaad ku noqoto qisaska ambiyada, qur-aanku wuxuu ka warramayaa rasuul waliba waxyaabaha ummaddiisa ogeysiinayo ula taagan yahay inay ka mid tahay inuu iyaga u naseexaynayo oo u danaynayo oo dawadooda iyo badbaadadooda uu sido oo aanu ka danaysanayn. Nebi Nuux baa wuxuu leeyahy calayhi salaam: uballiqukum risaalaati rabbii wa ansaxu lakum wa aclamu min allaahi maa laa taclamuun. War waxaan idin soo gaadhsiinayaa farriimihii Ilaahay, waanan idiin naseexaynaya. Nebi Huud baa wuxuu leeyahy wa ana lakum naasixun amiin, waxaan idinka idiinahay mid lagu aaminay risaaladan oo weliba idiin naseexaynaya. Nebi Saalix baa wuxuu leeyahy wa ansaxu lakum walaakin laa tuxibbuuna naasixiin. War waan idinla talinaya, waan idiin danaynayaae, laakiin cidda idiin danaynaysaba gaala haddaad tihiin ma jeclidin. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam inuu ummaddan naasix u yahay iyo kii u danaynayey Ilaahay baaba uga markhaati kacay. Suuratu Atawba aakhirkeeda akhri: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Intaasoo sifo rasuul leh oo naxariis badan oo laxajeclo badan oo hanuunkiina ku dadaalaya ayaa idin yimid baa Ilaahay wuli. Ilaahay baa uga markhaati kacay. Nasiixadaas shacaarka iyo astaanta u ahayd horumarkii iyo islaamnimaday baahinayeen rususha Ilaahay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam qofku markuu islaamka soo gelayo ee xerada islaamka uu soo gelayo, taasuu baycadii heshiiska kula gelayay. Asxaabigii Jariir ibnu Cabdilaahi wuxuu leeyay markuu nebigu islaamka iyo heshiiskiisa igu gacan qaadaya soo islaamaya, waxaa ka mid ahaa: baayactu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam calaa iqaamati asalaati wa iitaa'i azakaati wannusxi likulli muslim. Waxaan ku gacan qaaday nebiga markaan islaamayay inaan salaada oogo towxiidka kadib, sekadana bixiyo, qof wal oo muslimnana u naseexeeyo. Naseexadaa kamuu been sheeginaya ballantaa uu qaadee si lala yaabay buu waaqica nololeed uga xaqiijiyey Jariir. Markuu nin wax ka iibsado wuxuu odhan jiray: warniyo lacagtaa aan kaa siistay armay alaabtaydu armay alaabtaadu ka qaalisantay, wallahi way ka qaalisantay, bal intaasaan kugu daray. Wuu kordhinayaa, wuu kordhinayaa ilaa la tilmaamo 7 8 jeer wax ku dhow inuu u kordhiyay. May dhacdaa innaga? Iga rid mooyaane, wadaadiyo walanle iga rid iyo iga dhaaf iyo maxaad naga doonaysa, maxaad naga daynaysa, difaacun baa lagu jiraa. Laakiin asxaabigaasi halkaasuu ayuu xaqiijiyey oo maaragtay dardaarankii iyo heshiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiid alqudsina Ilaahay waxa uu ku yidhi: axabbu maa tacabadanii bihi cabdii annusxu lii. Wax addoonku igu cibaadaysto waxaan ugu jecelahay naseexada Ilaahay iyo diintiisa iyo addoomihiisa u naseexaynayo. Naseexadaasi hadyigii iyo hanuunkii dadkii saalixiinta ahaa ayuu ahaa. Taariikhda dadkii muslimiinta ahaa in noloshoodu ay macaanaydee wanaagsanayd dib u akhri, waxaad iyo aad u layaab badan baad ku arkaysaa. Cabdilaahi ibni Mascuud, Allaha ka raali noqday, asxaabigaasi wuxuu fasiraya aayaddan qur-aanka ah. Ilaahay baa wuxuu uhi: waidaa qiila lahu ittaqi llaaha akhadathu alcizatu bilithm. Mid gaaluu Ilaahay ka warramayo wuxuu ihi marka la yidhaha Ilaahay ka cabso, wuu ficiltamaa oo ficil xun baa qabta. Wuxuu idhi kaasi waxa weeyaan huwa arajulu yansaxu akhaahu fayaquulu calayka binafsik aw miluka laa yansaxunii. Waxaynu ku fasiri karnaa buuhi aayadda kaa ficiltamaya sida ficil xuni ficiltamaya Ilaahay weedeeyey waa qof loo naseexeeyey oo intoo loo naseexeeyey baa sidaa u eegay kii u naseexeeye wuxuu idhi wartaada ka adkow, innaga ha nagu warwareegine. Ama wuxuu idhi miluka laa yansaxunii, ma adoo kalaa waxii sheega, iska aamusadeer, noocii waxii sheegi lahayd, noocii ciddii waxii sheegi lahayd adigu ma ihid. Dadka wanaagga u sheega rafida ee aan odhan jazaaka allaahu khayran, axsant, wanaag baad samaysay, Allaha kaa abaaliyo, waad ii naseexaysay, qofka aan odhaninee qofka wanaagga u sheega karaahiyeysta kaa wey, kaasay aayaddu sheegaysaa buuli. Xuquuqda muslimku isku leeyahayna weeye. Rasuulku axaadiid dhowruu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam: xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun. Xuquuqday muslimku isku leeyihiin waa lix. Lixdaa waxaa ka mid ahaa waida stansaxaka fansax lahu. Haddii uu nasiixo ku weydiiye iyo talo oo walaalkaa uu talo iyo kusoo moodo inaad la talisood u naseexaysood ku yidhaa war maxaad i odhan lahayd, waxaasaan ku tallaabsanayaae, inaad wanaagga u sheegto. Ganacsato badan baa halkan joogtay. Bal ka warrama hadduu midi ku yidhaahdo niyow alaabtanaad iibisaa baryahan ka baaca mushtaraysaaye, ka warran maxaad ku qabtaa, maxaad tidhaahdaa? Wallaahi dee waxaan dhahaa magaalo ku jir qayrkaana u cay. Magaalada waad ku jiraysaa adigu, qayrkaana waad u caayaysaa. Niyo berigii hore way ladnayd, laakiin imika way kala kacday. Waa si uu u firdhiyo, ila wuxuu leeyahy wuu kula soo geli doonaa dukaanka oo intaadi in leeg bukeeniyo, markaase ayay busaaradii kugu dhici. Marka wuxuu leeyahay intii hore way iska fiicnayd, laakiin imika suuqeeda aad buu u liitaa, ka dhaqaaji wey, waxba halkan laga heli maaye. Waa inaad tidhaahdaa aad bay u wanaagsantahe, maasha Allah, alxamdu lilaah, wixii aanu ku qabnuun baad adiguna heli doontaa, ilaa xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi, soo maaha? Dee adiguna tafadal, khalaas. Intaa waa tusaale basiidahoo kooban. Kullu manfaco kasta oo dunyawiya iyo mid diineedba wixii walaalkaa uu wax kaa weydiiyo waa inaanad waxba ka qarinin. Sidoo kale haddii dhib jiro, dhibka ha u qarinin. Kan hebel in badan baa ayaa isku warwareegteena maanta ha kaa hadha ha odhan. Maantuu tala ku weydiiye soomaha, booraanta ku sii rid.
Waxbuu kaala tashaday, gabadhuu guursanayuu kaala tashaday, qofuu shaqaynaya, kursi uu madax ka noqonayo uu ku leeyahay halkaa ma fuulaayo, madax halkaa ma ka noqdaa, maxaan ku dhaha cid uu xamaahinayo. Marka sharka ha ku hagin iyo waxa uu ku lugo'ayo ee diintiisa iyo dunyadiisaba xumaynaya uga dig, oo waxaad tidhaha walaal waxa iyo waxa ila nebigu wuxuu leeyahay almustashaaru mu'taman. Qofkii naseexada la weydiiye lala tashaday waa la aaminay ee khaa'in yuu noqonin weeye. Haddaad qofkii runta u sheegi weydo khaa'in baad noqotay. Marka mujtamacan dhaqankiisa iyo xuquuqda uu isku leeyahay waa taa weeye. Way yartay baynu odhan karnaa maanta arrintaas, in wax aad qabto inaad cid ku soo hogaamiso oo aad tidhaahdo walaaltinimo daraaddeed waxa kula wadaago, mabaynaan isqabsaneenba, maynaan isqabsaneen haddii dee cunnadu cuniyo cunbay ku wanaagsan tahaye kursiga la wadaagi lahaa oo waddanka la wadaagi lahaa oo maalka la wadaagi lahaa oo baacmushtariga la wadaagi lahaa, waxba may xumaadeenba, oo wax wada yeelan iyo aynu xaqsoorana arrintu ay noqon lahay ee aanu igu wanaagsan yahay iska joog. Markay arrinku yimibaaba la isqabsadayba. Naseexada waxaa ka mida baabkii aynu horena usoo ishaarnay alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar. Qofka xumaanta ku jira walaalkaa ee u naseexeeya waxaa tidhaha walaal waxaan waa lagu halaagsamaa, Ilaahay iyo sharciguna way noo diideen kaadh. Qofka wanaagga samaynaya inaad ku sii dhiirisaad tidhaahda meel wanaagsan baad ka haysaa, waa kugu hambalyaynaya, waa kugu ducaynaya, jazaaka allahu khayran. Naseexaday ka mid tahay. Sidaasaa sifadii saalixiinta ayay ahayd. Taasna ma soo koobi karno, waa dhaqan aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Shaygan la yidhaahdo naseexadu waa athar buu leeyahy, atharu nasiixati fi lmujtamaci alislaamiyi atharun cadiim. Inay taladaa isula gurmadaan oo aanay iskhiyaamaynin, isna dagin dadka muslimiintu, oo ay naseexadaa isu gudbiyaan, raad weyn bay ku leedahay. Raadka ay leedahay waxa weeye horta waajibku saaraa ayaad iska riday, haddii kale khaa'in baad noqon lahayd. Waa mid. Midda labaada jirta ee runtii iyaduna ka mida raadka ay mujtamaca kaga tegaysaa waxa weeye waa tandiif ilmujtamac min almuxaramaati waalmunkaraat. Mujtamacu markuu isu aamusi waayo ee wixii dhiba uu isaga dego, mujtamac nadiifa buu noqonayaa. Raadka ay kaga tegaysa waxaa ka mid ah alqiyaamu bixuquuqi alukhuwati alislaamiya, xaqii walaalkaa kugu lahaa baad siisay. Raadka waxaa ka mid ah waa tucabir can takaamuli almujtamaci almuslim, isdhammaystirkii la doonayaa yimi, oo mujtamaca muslimku maaha mutanaaqid, mid iska hor yimaada maaha, oo xuduuda isku haysta, oo jaar isu haysta, oo qabaa'il isu haysta, oo kooxa isu haysta, laakinahu mujtamacun mutakaamil, waa mujtamac isdhammaystiraya. Ka dhaqaalaha wada iyo ka siyaasadda wada iyo ka diinta wada iyo ka dhismaha wada iyo ka caafimaadka way iswada dhammaystirayaan. Waa tiimkan kubadda ee wada ciyaaraya ee goolka keliya wada dhalinaya, sharxi islaamiya, fooqii islaamka ayay wada dhisayaan. Waa dedejinaynaa kolle wakhtigoo ina soo xadidaya. Simada toddobaad ama calaamadda toddobaad uu mujtamaca muslimkii leeyahay waxa weeye annahu mujtamacun tasuuduhu alcadaalatu waalmusaawaa. Waa mujtamac shicaarkiisa iyo calaamadiisu ay tahay cadaalad iyo sinaansho. Dad badanoo iska nacnaclaynayo gaalaho meelaha ka hadlaya yidhaahda ummadaha caalamka ee cadaaladda, waddamada horumaree cadaaladda iyo sinaanshaha bay yidhahda. Mujtamaca muslimka ayaa loogu yimaadaa cadaaladda iyo sinaanshaha dhabta ah. Wixii kale dadaan islaam ahayn oo gaalo ahi, xaqiiqatan markaynu eegna cadaalad iyo sinaansho agtooda ma yaallo. Cadaaladii ugu horraysoo ahayd caqiidadii wanaagsanayd iyo in Ilaahay xaqiisa la siiyaabaa meesha ka baxdayba. Xuquuqda ugu horraysa, xaqa u horreeya waa maxay? Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala, kiibaaba gaalku deedifeeyeyba. Mujtamac muslima cadaalad ma leeyahay? La isma weydiiyo, cadaaladda ayay caan ku yihiin. Sidaa daraaddeed baa cadaaladdaasi si caama sharciguu faray, ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay wuxuu idin faray cadaaladda iyo samafalka. Cadaaladdu waa qofku xaqiisa la siiyo. Waxaa tacriifkeedu noqonaya tamkiinu saaxibi alxaqi bixaqi biyadihi aw yadi naa'ibih. Waa isagoo xaqiisii gacanta laga geliya ama ciddii wakiilka ka ahaydu soo dirtay oo la ydhaa xaqaagii wakaa. Marka la eego dhinacyada kala duwana nolosha, sharcigu sidaa caamka ah haynoo faro haddana, laakiin cadaaladda meelaha xasaasiga iyo meel walba waa inay gashaa. Waxaa ka mid oo shardi uu ka dhigay marka qofku uu dhowr dumara guursanayo, cadaalad buu sharcigu shardi ka dhigay.
Fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathnaa wa thulaatha wa rubaac fain khiftum an laa tacdiluu fawaaxida. Dumarka dhowr baa guursan kartaan, laba laga bilaabo ilaa afar. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay haddaa ka baqdaan raggiiow inaa cadaalad samayn kari weydaan, waa xabadley. Marka horead isqiyaasaysa, miisaankaad isa saaraysa. Dee qofkuna haddii aanu riwaayadaynin naftiisa been uma sheego. Iminka adigu waxaad tahay waad isogta, waxaad tahay iyo miisaankaaga iyo inaad cadaalad samaynaysa, inaad eexanayso, caatifi inaad tahay, cadho badan tahay, dadka kala raacayso, waad garan karaysa. Marka haddii aad naftaada kalsooni ka qabi weyda, midhkaaga ku egow ayaa Ilaahay u leeyahay. Cadaaladdu waxaa la faray waalidkii, wattaquu llaha, ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum. Carruurtiinna cadaalad baa ka doonaysaana idinkuu cadaalad sameeya, Ilaahay ka cabsada buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, oo carruurta u cadaalad sameeya. Alcadaala fi lqowl, waynu iska hadalnaa une oo qofkuu iska tiraaba uu iska dhawaaqaayo. Ilaahay wuxuu leeyahay cadaaladda la ogaada qowlka, waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Marka hadal leedihiin cadaaladda ilaaliya, oo hadalkaa ha ula leexanin reerkiinna iyo cidda aad taageerayso, laakiin waxaad eegtaa hadalkani xaq mayaad sheegaysa, ilaa malag baa la diyaara qoraal, dabeetana waa lagu soo hordhigayaa. Marka haddaad daldalmi jirto dadkii afka ku eexan jiray unaad ahayd, waxaad ka naxdaabaa kugu soo biiraya oo kugu soo ururaya maalinta qiyaamaha. Cadaaladdaas waa fi lxukmi waalqadaa, marka wax la xaqsoorayo oo meelaha ugu khatar badana dadka muslimiinta caan waxay ku yihiin cadaalad. In Allaha yaamurukum an tu'adduu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Marka wax maamulaysaan iyo marka wax xaqsooraysaanba cadaalad inaad ku xukuntaan baa Ilaahay idin faraya subxaana wa tacaala. Alcadaala oo ay kuu sinnaadaan kii ku dhalay iyo ka kaa dheer, xataa maca alcaduw, cadowga iyo nacabkii iyo sokeeyaha markay cadaalad noqoto iyo dadka xuquuqdooda, kaas ayaa xaqiisa aad siinaysaa shisheeyaha ee gaalka. Ilaahay baa ka digo wuxu uhi walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Cadho aa qolo u qabtaan cadaaladda iyo idin weydaarinin. Adeeg hadda Ilaahay uu yaqaanaa dadka, hoos buu u yaqaanaa. Wakhtiyada cadaaladda seegaan waxaa ka mid ah cid ay u cadhaysan yihiin markay garsoor ka dayda ee ay ula yimaadaan. Markaasuu qofku doonaa jaaniska inuu ka faa'iidaysto oo uu qofkaa isagaa ku rogo. Cid cadho ah u qabtaan cadaaladda iyo idin weydaarinin buu lahayd. Cadaalad sameeya, taasa Alla ka cabsiga u dhow. Namaadijka iyo tusaalayaasha culimada iga dambaysaa soo qaadan doona siduu caanka ugu ahaa islaamku cadaaladda iyo sida ay had iyo jeer ugu soo carari jireen gaaladu. Markay qof muslima isqabsadaan gaalada, nebigii asxaabtay ku soo carari jireen. Iyagu gudahooda markay gaaladu isqabsadaan maxkamadooda may tegi jirin, laakiin nebigay ku soo carari jireen. Tusaale kooban, laba qabiilaa jiray oo Yuhuudda ah oo reer Madiine ah, Banu Qurayda iyo Banu Nadiir baa la kala odhan jiray. Laandheeray isu sheegan jireen labada qoloba, Haaruun, Nebi Haaruun bay ku abtirsan jireen. Kolkaasaa reer Banu Nadiir baa wuxuu odhan jiray, annaga ayaa xoog iyo xoolaba idinka badan oo laandheeraanu nahay, idinkuna waxaad tihiin qolo laangaaba oo ay tahay inay naga dambeeyaan, ay naga haybadaystaan. Hadday kada luqadeenni u fiirso, laandheere iyo laangaab waayahay, ama dee sab iyo ajibadhe, waa isxariifintii kale xaggan waaya. Marka reer Banu Nadiir nin ka mida haddii la dilo, ninka oo reer Bani Qurayda ay dilaan waa la dilayaa. Laakiin nin reer Banu Nadiiri haddii uu dilo nin reer Bani Qurayda ah, xoogaa timira baa la siin jiray, 100 awroo timira ayaa la odhanaya, timirtiinnaa iska rarta, koosaradihiinnaa iska cuna. Nin baa markaa reer Bani Qurayda ay ka dileen wakhtigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Madiine uu yimi. Qoladii laangaabka ahayd baa laandheerihii Yuhuudda nin ka dilay. Waxay yidhaahdeen maanta arrinkeennu dhexdeenna noqon maayo, Nebi Maxamed baynu isula tegaynaa. Hadda labaduba waa Yuhuud gaalo ah. Nebi Maxamed baa la isula yimi. Kolkaasuu rasuulku yihi khalaas, ninkii reer Banu Nadiir waa la dilayaa maanta, kaa reer Bani Qurayda ee laangaabka ah ku sheegaysaana uu dilay ayaa loo dilayaa, waana la fuliyey, qur-aankuna uu ku hambaliyey. Intaasoo aayadood baa soo degay. Marka waxaynu uga jeednaa gaaladiibaa sidaas ula iman jiray dadka muslimiinta ah markay ogaadeen cadaaladooda. Waayahay, cadaaladi markay timaado waxaa laga goostaa midho loo yaqaano almusaawaa, sinaansho. Sinaanshahan iskama yimaado wax tilqaa'i ku yimaada iyo automatic maaha, laakiin horta waa in cadaaladi timaada. Haddaan cadaaladi jirin dadku ma sinmaan.
Waa midh macruufa weeye. Sinaanshaha waxaa lagu sinaan karaa amaama alqadaa, garsoorka hortiisa. Waxaa sinaanaya raggii iyo dumarkii, oo see u sinaanayaan? Ilaahay hortiisa iyo diinta ku dhaqankeeda iyo cilmiga iyo u orodka aakhiro way ka siman yihiin. Arrimahan dheefta iyo manaaficda wixii loo yar kala dheereeyey waa la eegayaa. Dumarkaa meelaha qaar dheeraad ku leh, meelaha qaarna raggaa dheeraad ku leh. Ma aha un mar walba inuu raggu dheeraad leeyahay, laakiin wax badan bay dumarku dheeraad ku leeyihiin. Laakiin sharciga Ilaahay raaciddiisa iyo iimaanka iyo camalka saalixa way ka siman yihiin. Waxaa sinaanshahaasi uu ku imanayaa takaafu'u lfuras fi lmujtamaci almuslim. Mujtamaca muslimka ahi fursadaha way u siman yihiin, fursadaha madaxtinimada, fursadaha khayraadka waddanka qaybsigiisa, shaqooyinka, wax alla wixii dheefa ee soo kordha way u siman yihiin. Waa wixii cadaaladda laga goostay. Waxaa markaa sinaanshaha cadaaladda laga goostay musaawaadka ka imanaya uu yahay alkaraamatu alinsaaniya, in karaamadii qofka bani aadamkii lahaa la siiyo dadkii muslimiinta iyo xataa gaalada dhex jooga. Mid waliba adilay leedahay, waynu iska soo koobkoobaynaa. Karaama alinsaaniya, eeg marka cadaaladdii timaado ee sinaanshihiina yimaado midhihii laga goosanaya, sinaanshahana waxaa ka sii dhalanaya in qofku iyo ummaddu ay karaamadeeda yeelato. Karaamadaasina waxa ay leedahay waxyaabo muujiya oo madaahir ah, oo dadkan inay dadka karaamaynayaan waxyaabaha ka turjumaya oo xuquuqdooda iyo xorriyaadkooda iyo xurumaadkooda ay u ilaalinayaan, oo sinaanshihii uu jira iyo cadaaladdii waxyaabaha muujinaya waxaa ka mida maaha dad isxaqiraya. Qabaa'ilkoodu isma xaqiraan mujtamaca muslimka ah, oo sidaa horeba aynuu soo sheegnay ku laandheero ah iyo laangaab iyo sab iyo aji iyo mid hoos loo eego iyo mid la yidhaahdo wuu taliyaa iyo ma taliya iyo waxa faraha badan aynu akhrina maaha. Mujtamaca muslimkii dhaqanka noocaasa maaha. Dhaqanka noocaasi waa ka jaahiliga ah. Ilaahayna suuraddan oo la yidhaha suuradda aadaabta iyo akhlaaqda ama suurat alxujuraat ayuu soo dejiyo uu kaga hadlay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhun walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Aayaadkaasun akhri. Marka dambe Ilaahay uu ku soo gebagabaynayo dadkani inay ku wada abtirsanayaan aabbo keliya oo Nebi Aadama. Marka qadiyadaasi waa qadiyadda cuqdad qaadsiisay in badan oo bulshada islaamka ka mid ah, oo aan inagoo keliya ahayna cudurrada caalamulislaami haysta ah. Dad badan baa intay uga cararaan cuqdada caalamulislaami iyo innagaba gaalow galay, oo gaaladuna ay soo dhowaynayaan leeyihiin miyaa lagu soo firdhiyey? Haa, annagaa ku karaamaynayna hadday muslimku ku xaqireen iyo reerkiina isku luqadii iyo isku qolada ahaydeen, soo dhowow, baasaboorkayana qaado, madaxtinimadana u tartan. Meel dhaxay ka tuurayaan. Idan qadiyadaasi waxay madhar u tahay oo ay ka turjumaysaa dadka in la karaameeyey. Waxaa ka mid ah sinaanshaha ixtiraamu nafsi alinsaaniyati min gayri nadarin ilaa diin, xataa qofka aadaminimadiisa lagu xaqdhowraya. Waxaa ka mid ah mancu likraahi cala addiin, oo dadkii xataa aan islaamka ahayn baa ku dhex karaamaysan oo sinaanshihii ka faa'iidaystay oo diintoodii la yidhi xor baa u tihiin mar haddaanad ahayn qof la dagaalamaya dadka muslimiinta ah oo hubsita lagu jihaadi maayo. Waxaa la leeyahay islaam hadduu diidana waxaa la leeyahay haddaba fasahaadka joojiyo, diintaada iska hayso, muwaadinka labaad iska noqo, dalkaaga joog. Taasina markaa waxaa iman doona macaankaa iyo simaadkaa noloshaa macaan markuu arko isagaa iska islaamaya, qalbigiisaa la qabanaya. Waxaa ka mid ah kafaalatu xorriyati ra'yi waalqowl. Marka cadaaladdii timaado ee sinaanshihii uu yimaado, midhaha laga goosanaya waxaa ka mid ah dadkii in loo saamaxo ra'yigoodii iyo qowlkoodiiba inay xor u noqdaan wixii xalaala. Waxaa ka mid ah karaamada qofkii la karaamaynaya takriimu linsaani bacda wafaati, intii uu dhintay buu xataa qofku karaamaysan yahay. Shuruucda gaalada qofku intuu uurkaa ku jirana karaamo ma leh, markuu qabrigaa galana karaamo ma leh, intuu meelahan agtooda warwareegayo wax iska celin karayo karaamo leeyahay. Laakiin markuu halkan ku jiro waxay leeyihiin dee iskaba soo rid. Waxaan abortionka la idhaahdo United Nationka xeerarkooda kuma jiro inuu qofkaasi xuquuq leeyahay. Islaamka tagoogga aabbaha markuu ku jiruu xaq leeyahay, oo uurka hooyada markuu ku jiruu xaq leeyahay, oo markuu ifka joogaabuu xaq leeyahay, oo marka la aasaabuu xaq leeyahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay kasru cadmi almeyt ka kasrihi xayan. Qofka muslimka ah ee la aasay xabaasha ku jira laftiisa oo la jebiyaa waxay la mid tahay qofkii oo noolaayood laftiisa jebiso. Soo naxdin ma leh.
Qofku markuu nool yahay haddaad laftiisa jabiso waad ka naxdaayoo qof baan dilay baad tidhaa, maanta waad warwartaa. Isagoo xabaal ku jira lafihiisa haddaad jabisana waa la mid buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Iyaguna intoo la ridqa lafaha meydka haddii meelaha laga helaa sokorta lagu caddeeya. Waxa weeye karaamada ka dhalatay musaawaadka iyo sinaanshaha iyo midhihii cadaaladda. Mujtamacan ugu dambayntii waa qodobka ugu dambeeya sideedaad, raalli ahaada. Waxa weeye mujtamacun mudiicun liwaliyi alamri. Astaamihiisa waxaa ka mid a mujtamacan inuu yahay mujtamac adeeca oo ka tala qaata qofka mas-uulka ummadda u sarreeya iyo madaxdooda. Masaa'ilkooda caqiidada ay biliif garaysayna ma aaminsan yihin baa waxay ka mid tahay in ay madaxda adeeciddeedu la adeecaa diintooda ka mid tahay. Taasay aaminsan yihiinoo qur-aankiina uu faray, sunnihii nebiguna uu faray calayhi salaatu wasalaam. Uma arkaan siday gaaladu u arkaan masale ikhtiyaariya oo qofku hadduu doonana iska weydaaran karo, haddii uu doonana uu maaragtay adeeci karo. Taana dee qur-aankaa tilmaamay oo xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa tilmaamay. Ilaahay baa ummadda la hadla, wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu arasuula wa uli lamri minkum, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Shacbigii baa ilaahay uu la hadlay, markaasaa madaxdii uu la hadlay, isku jirkoodiina uu la hadlay, sharcigoodiina uu ku abaabulay. Marka u horraysa madaxdii baa la amray inay dadka ku hoggaamiyaan xaqa. In allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl ina allaha nicmaa yacidukum bih. Markaasaa haddana shacbigii la faray inay madaxda adeecaan, ilaahay adeeca oo rasuulka adeeca oo madaxda adeeca. Markaasaa haddaba labadii qoloba waxaa la faray inay sharciga adeecaan, oo halka u sarraysa innaga ma aha madaxweynaha, mana aha golayaasha sida gaalada, mana aha dadka loo yaqaano aayatulayaasha sida shiicada. Oo shiicadu waxay aaminsan yihiin halka ugu sarraysa marjiciyadda ahi, structurekooda maamulka halka ugu sarraysa inay tahay ninka loo yaqaano aayatullaha, oo madaxweynaha hoos imanaya, oo xeerka, oo shacabka, oo ciidanka, oo cid waliba. Gaaladuna waxay aaminsan yihiin inuu yahay golayaasha ummaddu ay soo dooratay. Laakiin innaga halka siyaadada leh ugu sarraysa waxa weye alkitaabu wasunna. Sidaa ilaahay uu madaxdii kula hadlay ee shacabkii uu kula hadlaybaa waxa uu leeyahy: fain tanaasactum, labadiinnaa qolo ee qolana cadaaladda la faray, qolana adeecidda la faray, waa shacabkii iyo madaxdii, haddaa murantaan halkee marjac noqonaysa? Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waarasuul. Waa kitaabka ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sidoo kale ina faray mas-uuliyiinta iyo madaxda inaynu adeecno. Waayahay inaynu u badinno, aynu ka tala qaadanno. Waxa uu leeyahay asxaabiga la odhan jiray Cubaadatu bnu Saamit: baayacnaa rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam cala asamci wadaaca. Waxaanu Nebi Maxamed ku gacan qaadnay inaannu adeecno madaxda oo aanu maqallo fii manshadinaa wa makrahina, markaannu faraxsannahaynu waxaa u firfircoonnahay iyo markaannu karaahiyaysanayno, wa cusrinaa wa yusrinaa, iyo marka arrinku noo dabacsan yahay, markuu nagu adag yahay, iyo wa atharatin calayna, iyo marka weliba wax nala dhaafiyo xataa aanu xaqu lahaynba, wa anlaa nunaasica alamra ahlah, iyo cidda markaa talada haysa inaanaan ku qabsanin oonaan odhan ku qabso ku qadi mayso sooma ahayn, ama aanaan ka riixanin oonaan qardajabis ku samaynin, ilaa an tarow kufran bawaaxan. Qaydka u yaalla waa kaa: ilaa an tarow kufran bawaaxan cindakum fiihi min allaahi burhaan. Inaad madaxda ku aragtaan mooyaane gaalnimo cad oo daliil uga haysaan ilaahay xaggiisa, daliilkaasoo muujinaya qofkan mas-uulkii waxaynu ku gaaloobay, gaalnimo laguma adeecayo. Hadduu idhaahdo qur-aanka iyo sunnadu waxa ay sheegeen ma jiro ama waan jiidhaya, joog baa la leeyahy. Taa waa gaalnimo, lama ogola, laakiin wixii ka sokeeya waa la isaga dul qaadanaya. Waxaa kaloo Ibnu Cabbaas uu nebiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, xadiid isaguna Bukhaari warinayo, inuu nebigu yihi: man ra'aa min amiirihi shay-an yakrahu, qofka mas-uulkiisa ku arka wax ka farxin waaya, falyasbir, ha iska xejisto, fa innahu axadun yufaariqu aljamaacata shibran fayamuutu ilaa maata maytatan jaahiliya. Qofka ummadda ka dhex baxe fallaaga noqda waxau dhimanayaa nolol dhimasho aan islaami ahayn oo jaahiliye ah. Waa dhiirigelin karuu nebigu dhiirigelinaya calayhi salaatu wasalaam madaxda in la adeeco. Waxaynu leenahay dadka mas-uuliyiinta ee muslimka u madaxdii hadday ogaan lahaayeen, walaa laga yaabaa in badan baaba jahli ka haya aan baabkan daalacanine, sida islaamku ay u qiimeeyey mas-uuliyiinta, dadka mas-uuliyiintaa siduu u qiimeeyey ee in la faro oo la adeeco u faray, hadday taa ogaan lahaayeen Malaha waabay qaadan lahaa. In badan baa laga yaabaa inaanay ka warhayninba. Dimuqraadiyaddu kan iskaga kaco iyo kan ha la dabagalo iyo ha la caayo iyo kan ha la sameeyo, mashaakil fara badan aynu aragnaabay abuuraan. Laakiin islaamku halkaasuu ka taagan yahay. Qofka mas-uulkii markuu kaalintiisa qaadanayo ee mujtamaca aanu ku noolayn sida gafanaha ee iyaga uu nool yahay, ee sida laambadda u baxayo, sharciga ilaahayna uu raacayo, ee kaalintiisii uu buuxiyo, in la adeecaa waa ilaahay rasuulkoo la adeecay. Halkaasuu sharcigu ka taagan yahay, simadiisi iyo sifadiisuna waa taa. Ee dad murbaya oo markaas sharaf aanay ku lahayn agtooda dadka mas-uuliyiintii ma aha. Simaadkaa sideedda ah markaynu soo ururinno, dadka muslimiintiiha caan bay ku yihiin runtii. Waxa weeye multazim bisharci illaah, waa shacab ama aan idhaahne waa beel iyo bulsho muwaxida, waa mujtamac muwaxada oo taa ku midaysan, mujtamac intaasoo dhamme ay jaad ku ah oo ay ka dhab tahay weeye, mujtamac mutasaamixa weeye oo aan ahayn mid qallafsan oo iscunaya, mujtamac aamina weeye oo aan loogu faani karin irhaab baa tahay iyo adigaa wax khalkhaliya, mujtamac mutanaasix isu danaynaya weeye oon isa suldaarayn oon iskhiyaamaynayn, mujtamacun tasuuduhu alcadaala waalmusaawaat, sinaanshaha iyo cadaaladdu caan ku yahay, mujtamacun mutaraaxin waa mid isu naxariisanaya o isu gurmanaya, mujtamacun mutiicun liumaraa'ihi waliwaliyi lamri, mutiicun liwaliyi lamri, waa mujtamac adeecaya oo ka tala qaadanaya cidda kolba talada u haysa. Sideeddaa qodob ayaynu ka soo qaadan karnaa simaadkiisa. Inta ka hadhayna insha allahu tacaala culimada kalaa dhammaystiri. Waxaynu isugu sheegaynaa un inaynu dhaqan gelinno, oo mar haddii intaa aynu akhriyaynay un qur-aan iyo axaadiidii rasuulka sala allahu calayhi wasalam aynu akhriyaynay, in la dhaqan geliyo oo nolosheennan qalloocatay uu saxo, kelimaadkaasi ay saxaan oo dadku ay sida muraayadda isku eegaan markaynu isugu sheegaynaa waata. Wahada ma aquuluhu waastakfiru allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, sheekha runtii aad iyo aad buu inoo waaniyey. Sanadkan mowduuca aynu qaadnay bulshada muslimka ah, waxaa runtii sheekha mowduuciisu ahaa Qur'aanka Kariimka ee 114-ka suuradood ka kooban. Isagu intuu eego tilmaamihii iyo ay lahayd bulshada muslimkii iyo sifooyinkeedii inuu inoo soo ururiyo, isagu umay qaydnayn min suurati Albaqara ilaa birabbi innaas ama Faatixa ilaa birabbi innaas, intii uga suurto gasha ee uu jaanisku u saamaxo. Waxaa runtii sheekhu u soo ururiyey si qiimo badan, waanan u ducaynaynaa sheekha, jazaahu Allahu khayran. Mujtamac caqiidadiisu dhisan tahay oo ilaahiisa ku xidhan, mujtamac isagu midaysan, mujtamac isaga dhab ah, karti leh, wax xaqiijinaya, dadaalaya, mujtamac aqoonta ku dadaalaya, mujtamac iskaashanaya, mujtamac nabadgelyada ilaalinaya, mujtamac isu naxariisanaya, isxilqaadaya, iskaashanaya, isu nasdeexaynaya, cadaaladii ku dadaalaya, karaamadii iyo sinaantii intaba. Su-aasha laakiin isweydiinta le waxay tahay, mujtamacii muslimkahaa ee uu ka sheekeynayey Qur'aanka Kariimka, sheekhuna inoo soo bandhigay, sunnada nebiguna ay inoo caddaystay, ee uu siiradii mararka qaarkood sheekhu inoogu dhex dirayay, markaad imika u fiirsato, ilaan hal su-aal unbaa isweydiin leh: maxaynu u doorannay? Maxaynu kelmadahan u leenahay? Soo saa maaha? Waynu cashar kala baxnaa, natiijaynu kala baxaynaa. Wax allo waxaanoo barwaaqa ah iyo nicmaa uu sheekhu ka sheekeynayay ma tahay mid inaga dhex muuqata innaga? Waa su-aasha runtii qof walba la doonayo inuu isweydiiyo. Innaga ma inaga muuqata? Dabeedna intii sheekhu imaka runtii casharka ku jiray, waxaad dareemaysaa intaasoo foongora ah, intaasoo aynu ku dul tumanayno, intaasoon mujtamacii muslimkaa iyo bulshadii muslimka aan ka muuqan. Markaa waxaa kala duwan laba: muslimka maanta jooga iyo kitaabka iyo sunnada. Taa waynaynu fahamsanaana. Maaha marka dhaqankii muslimku isbeddelay In loo tiiriyo oo la yidhaahdo kitaabkii iyo sunnadii in lagu dhufto, la yidhaahdo ummadda muslimka iyo diinta islaamku waa nooca, li'anna sawirkay bixisay baa kana dee, sawirka ay bixisay baa kana. Runtii maanta caalamulislaami ama ummadda muslimka ama bulshadaynu ka hadlayno waxa ina wada haysta dhammaanteen iska reebi mayne. Kitaabku wuxuu sheegayey, sunnadu wixii ay caddaynaysay iyo waxa ka muuqda ficilkeenna iyo hadalkeenna kala duwan. Taasaa dabadeedna waxay keenaysaa mar haddii ay kitaabkii iyo sunnadii iyo bulshadii muslimka ahayd kala dhaqaaqeen, ciqaab Ilaahay baa dhacaya. Inay noqdaan ummadda ugu dullaysan, ummadda ugu cadaaladda xun, ummadda ugu sinaanta xun, ummadda ugu qallafsan, ummadda aan iskaashan, ummadda aan isxilqaadin, ummadda aan isu nasteexayn, ummadda waxa weeye eg waxyaabo badan. Markaasaa intii markay sifooyin iyaga ka muuqdeen ayaa wax allo wixii xunna iyagaale baa la yidhi. Wax allo wixii xun ee caalamka ayaa loo sheegaya oo lagu sifaynaya, lagu shaambadaynaya qofkii muslimkaha. Waxaase aynu leenahay islaamka waa ka beri xumaan oo dhan. Islaamku waa ka beri wax allo wixii lidi ku ah diinta iyo sunnada, kitaabka iyo sunnada wixii ku lidaa waa ka beri. Laakiin ummadda muslimka ah ayaa dhaliisha leh. Sidaas darteed waxaynu mowduucaba u soo bandhigaynay ee wiigagan aynu uga hadlaynaa waxa weeye, waar qalad baa inagu jira, aan wax saxno, oo qof walowba adigu dib isugu fiirso oo wixii uu sheekhu ka hadlayay maxaad ka dabaqday? Taasi waan ku yara dhaqmaa ama waa si wanaagsan baan ugu dhaqmaa, sax. Taasi way iga maqan tahay. Taasi waa inaynu kala duwanno, xuquuqdu way kala duwanto. Mas-uulka ummadda u taliya xaq baa laga doonaya, qofka shacabkaa xaq baa laga doonaya, ka weyn xaq baa laga doonaya, ka yar xaq baa laga doonaya, dumarkii xaq baa laga doonaya, raggii xaq baa laga doonaya. Markaasay ummaddu noqonaysaa ummad runtii qiimo leh. Waxaa runtii aan jecelahay sheekhu isaga imanka mawjadda ah iyo baddaa weyn ee qur'aanka iyo sunnada inuu dhex galo oo uu tilmaamo ka mid ah, sooma wada koobi karee, inuu ka warramo ayay ahayd. Culimmada dambe runtii ninba mawduuc ama sheekhba mawduuc bay noo awoodday noo saari doonaa oo uu ka hadli doonaa habeenada soo socda. Haddiise aan isdhaahdo bal wixii aynu camal u bedeli karno, sheekhu wuxuu ka hadlay waa ummad isnu xariisato. Ummaddani dalkii imanka markaad u fiirsato abaaraa taagan, abaaraa taagan, duruuftu way adag tahay dalka. Dadkii xoolaha lahaa iyo reer miyigii iyo biyola'aanta iyo abaaraha iyo waxa weeyaan baadla'aantu way badantay. Taladaan soo jeedinaya waxa weeye in ummaddaa bal sidii loogu naxariisan lahaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala imtixaankaa keenay, waa imtixaan, waa layna imtixaamaya. Isaga agtiisa waxba kama aha, laakiin ummaddanaa la soo jeedinaya. Bal ummaddaa dhibtu haysato ee abaaruhu ay hayaan wixii lagu tari karo in wax lagu taro. Haddaad wax kala kari weyda ehelkaaga, inta ehelkaaga ee miyi joogta haddaad waxoogaa yar u dirto, dee waxbaad u tartay. Hadday ummaddu iskaashan lahayd, dowlad iyo shacabba, oo inta wax la isku daro ummadda ugu jilicsan laga soo bilaabo oo marba dad wax la gaadhsiiyena, way ka wanaagsanaan lahayd. Sidaas darteed bal qof walba maanta abaaraa jira inaynu taa gacanta wixii qof waliba qofkii waxayaa uu ku tari karo ummadda uu taa maskaxda gashada. Ta ka sii weynaysa waxay tahay Ilaahay baa keenay ducada, inaynu Ilaahay barino oo nidhaahdo dunuubteeduna waa badantay, intaana waa qaldamaynaa, Ilaah hanoona qaban wixii aanu gallay, hanaguna eegin, laakiin Ilaahay naga aqbalo, dhibta naga dulqaad. Waana in yar marka caalamka waxa ka dhacaya laynoo eego, waa in yaroo taabashaa. Intaasaan jecelay inaan kusoo gebagabeeyo. Sheekhana waxaan leenahay Allah ha ku anfaco, Allana ha ka abaaliyo, innagana dhegihii maqle ee weeleeye ee ku dhaqma Allah inaga dhigo. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.